Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaale wabarakaatuh. Mudanayaal iyo marwooyin, ku soo dhowaada taxiyatan min cindillaahi mubaarakatan dayiba. Habeen wanaagsan dhammaantiin, meel walbay dunida dacladeeda uga sugantihiin. Waa Hurbad oo si toosa idinkala soo xiriiraya ama si toosa ugu jira si fogaan araga barteenna TikToka iyo janaalkeenna YouTube-ka iyo boggeenna Facebooka. Kusoo dhawaaw meel walbeed nooga sugan tahay dunida dacladeeda. Gacmo furan baan kugu soo dhawaynaynaa. Cawaysin wanaagsan. Livekii waxaa loo bedelay caawo kale oo Arbaca ay baxayso, ay Khamiis soo gelayso, habeen walba East Africa time markay tahay 8da fiidnimo ilaa iyo wuxuu soconayaa 9ka ilaa iyo waxa uu socon karaa ilaa iyo 10ka fiidnimo. Waxay ku xiran tahay mar walba iyo waxa aan markaa falanqaynayno. Caawa wuxuu ku saabsan yahay, waxa aan ka hadli doona caawa, Ilaah hadduu idmo, waxa uu ku saabsan yahay ayaa waxay tahay in aan ka hadli doono Hurbad Deals oo aad iyo aad runtii dad badan ay ugu riyaaqeen, aad iyo aad dad badan ay uga heleen marka aan soo dhignay, marka aan soo bandhignay qorituur loo tartamayo iyo marka aan soo bandhignay koorsooyin deals lagu helayo free ah, oo qofku haddii uu dhowr koorso iibsado inuu dhowr koorso free ku helayo. Marka soo dhawaada dhammaantiin, meel walbay dunida dacladeeda uga sugantihiin. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican aan uga kala faa'iidi doonno iyo wixii su'aala oo aad qabtaan ee ku saabsan cilmiga IT-ga ayaan halkan ku falanqaynaynaa, kuna soo bandhigaynaa, kana jawaabi doonaa, Ilahay hadduu idmo. Marka soo dhawaaw meel walbeed dunida dacladeeda aad ku sugan tahay, ood nooga soo xiran tahay ama aad nooga soo biirtay. Fadlan soo qor "halkaasaan ku suganahay", soo dheh. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa Hurbad oo idin leh ku soo dhawaada. Waa madal waxbarasho oo e-learning runtii loo aayay Hurbad ee in badan ay dad badani ku xiran yihiin, kumanaan kuna ilaa 13,000 oo arday ay wax badanna ka faa'iidaan runtii. Websitekan haddii aad ku cusub tahay oo hadda livekan kuugu horeeya ama aad dib u daawanaysa ama aad hore u daawatayba, kusoo dhawaaw Hurbad Institute of Technology. Waa madal waxbarasho oo e-learning ee ilaa iyo muddo 7 sano ah jirtay, ay ku xiran yihiin arday badan oo wax badan ka faa'iiday. Waxbarashada aan bixinana waa qaab e waxbarasho ah ama e learning wax loo yaqaano, koorsooyin duuban oo diyaarsan ee aad ku helayso qaab dalboo daawo durbadiiba ah. Marka dadku ma oga runtii waxbarashada noocaana waa waxbarasho aad iyo aad u casriyeysan oo aan ku xirnayn macallin daalan ama professor kaasoo daahay ama maanta aanan wax cashira bixinaynin ama aan maarata maanta aan joogin. Ma aha wax ku xiran, waa wax adiga kugu xiran iyo macallinku wax inta duuba oo diyaariyey ee adiga dadaalkaaga iyo qaabkaa u baranayso, xilligaa wax baranayso, xawaaraha ku baranayso ee adiga kugu xiran taha runtii, oo ay arday badan runtii oo jaamacado dhigta ama iskuulle dhigta ama waxbarasho dhaqameed soo maray ay noo sheegeen inayba tahaba qaabka ugu casrisan ee hadda caabuqii corona owgiis dad badani guryaha inta ku xayirmeen oo meel waxbarasho, goobihi waxbarasho xirmeen, dad badanna ay e-learningka fahmeen, ay wax badanna ka faa'iideen. Fogaan araggana waa ka duwan taho, live classroom maahan, ee waa xilliga adigu aad shaqada ka soo rawaxdo ama xilliga adigu aad waqti hayso ama xilliga aad fasaxyada leedahay ama maalmaha aadan shaqaynin ayaad wax baran kartaa ood ku aadisan kartaa waxbarashadaada ama inaad ka faa'iidaysato oo cilmiga aad baranayso marka aad waqti geliso. Marka cilmiga IT-ga ayaan bixinaa Hurbad ahaan. Hoyga tababarka injineerada mustaqbalkana waa halhayskeena runtii ama waa hiigsigeenna oo aan rabna inaan soo saarno dad waxaystara oo injineero ah ee mustaqbalkooda runtii iyo aayahooda ka shaqeeya ee wax badanna qabsan kara. Marka soo dhawaaw haddaad hadda nagu cusub tahay. Waa koorsooyinkeenu waa dalbo oo daawo durbadiiba, waa streaming waxa loo yaqaano ama muuqaal duuban oo diyaarsan. Username iyo password qaabka loo samaystana waa bara doonaa. Inta samaysato kadibna koorsooyinkaaga halkaa ay kuu soo galayaan. Meel walba dunida dacladeeda uga sugan tahana aad wax baran karto. Arday badan baa noo joogta qaaradda America, Yurub, Australia iyo Aasiya intaba. Afrikaba ha u badnaatee oo Soomaaliya ha u badnaataba, laakiin uun Soomaaliya o dhan meelay joogaan luqadda afka Soomaaliga dad ku hadlaahi meel walbay joogaan waa ka bartaan Hurbad, wax badanayna ka faa'iidaan runtii. Cilmiga IT-goona aad iyo aad Hurbad ugu xeel dheer yahay. Ilaa iyo sideed xirfad ayaan bixinaa. Marka soo dhawaaw. Waxaa jira hadda marka bishaan hadda lagu jiro April waxaan soo saarnay dhowr deal oo ay ka mid yihiin super dealska buy one get one for free, oo ah haddii aad arday hore u jiro tahay ama arday cusub aad tahay oo aad hal koorso iibsato, waxaad helaysaa koorso kaloo free oo koorsadaad iibsato ku lacaga. Waa deal aad iyo aad runtii u fiican. Hal koorso keliyana maaha, haddii aad afar koorso iibsatay, haddaad shan koorso iibsatay, haddaad 10 koorso iibsataba, intaad iibsatoo kale wax lamid ah ayaad bilaash ku helaysaa. Marka soo dhawaaw. Wixii aad qabto oo su'aala oo ku saabsan cilmiga IT-ga waxaad noo soo dhigi kartaa barta commentiga, waa ka jawaabaynaa Ilahay hadduu idmo. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaynaa. Soo dhawaada dhammaantiin, waa meel walbaad nooga sugan tihiin. Waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Reer TikTok, reer YouTube iyo reer Facebook, saddexda platformba waxaan uga jirnaa si toosa oo simultaneous ah. Waxaan filayaa TikToka si vertical inaan uga jirno live ahaanta, Facebooka iyo YouTube-kana waxaan filayaa inaan uga jirno qaab horizontal ah oo aad ku daawan karto qaab TV ahaan aad u daawan karto haddii aan si kale kugu dhigo 1920 by 1080, ama haddii aad TikTok ka hadlo waa 1080 by 1920 oo vertical video ah. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waxaan idinku soo dhawaynaynaa gacmo furan. Wixii su-aalahood qabtaan commentiga soo dhiga, hadday noqoto TikTok comment iyo hadday noqoto Facebook comment intaba. Waxaan rajeynaya inaan wax badan aan kala faa'iidi doono, Ilahay hadduu idmo. Okay, si fiican, soo dhawaada dhammaantiin. Okay, si fiican, soo dhawaada dhammaantiin meel walba aad ku sugantihiin. Fadlan meesha aad naga daawanaysana soo qor, waan kaaga mahad celinayna haddaad noo soo qorto meesha aad naga daawanayso oo aad tiraahdo meel hebel baa idinka daawanaya caawo. Aad baan kaaga mahad celinayna. Soo dhawaada dhammaantiin. Okay, marka waxaan falanqaynaynay waa dealkan ah buy one get one for free, iyo waxaa kaloo jira, haddii aan hal mar aan kamerada idinkugu qabto, waxaa kaloo jira, afwan, haddii hal mar aan, okay, raali noqda, haddii hal mar aan, waxaa kaloo jira in loo tartamayo oo jiro waxa la yidhahdo qorituur oo aan soo wadnay adiga dhowr sano ka hor aan mar samaynay, adiga 2022 noogu dambeysaan filayaa. Marka waxaa jira laptopkan oo kale hadda ayaa waxaa jira in arday badan ay u tartamayaan oo maaragtay jecel inay tartan iyo inay galaan, oo laptopkana waxaa lagu guuleysan karaa haddii aad Hurbad aad koorso ka iibsato ama aad iska diiwaan geliso uun diblomo oo order uun aad samaysato inta lagu guda jiro bishan Abriil intaysan dhammaanin, adiga 30-ka bisha oo ah habeenka soo socdo Arbacada, habeenkan habeenkiisa habeenkeeda kale, Arbacada soo socota, Ilaahay hadduu idmo, ayaa loo tartamaya laptopkan. Qof idin kamida daawadayaasha ayaa uun ama ardayda kamida oo qof kamida ardada isdiiwaan gelisay ayaa ku heli doonta si bilaasha. Marka qaabka qorituurka u dhacayo waxaasoo dhanna waa idin tusaynaa, Ilahay hadduu idmo, oo technicalitygiisa waa wax cadaalad iyo xalaal ku salaysan oo maahan wax maaragtay qof la jeclaysanayo ama qof gaar loogu danaynayo ma aha. Waa wax xalaala oo qof walbana oo u leeyahay inuu tartankaas ka qayb galo. Marka laptopkana loo tartamaya flexible-ka ah oo sidaa iskugu laabmaya, marna goonidiisa aad laptop caadiga ka dhigan karto. Haddii hal koorse ay iibsato, waxaa lagugu darayaa tartamayaasha laptopka u tartamaya. Haddii uu nasiibkaaga kuu heliyana, hod iyo nasiib iyo hibaa laysku dhaafee, waad helaysaa, Ilahay hadduu idmo. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idin leenahay waa qorituur 13.0. Waxaa loo tartamaya waa laptopkan oo qofkii koorse iska diiwaan geliyay muddadaas 16-ka bisha Abriil oo soo bilowday oo ahayd Arbacadii hore ilaa iyo wuxuu soconayaa 30-ka bisha oo Arbacada soo socota. Labada usbuuc buu socdayba asaga dhanba. Marka 30-ka bisha oo Arbacada soo socota, Ilahay hadduu idmo, waa la sheegayaa cidda ku guuleysan doonta, Ilahay hadduu idmo, laptopkan iyo sida maaragtay loogu guuleysan karana. Technicalitygeedana hadda ayaan idin tusaynaa sida loogu guuleysan karo. Okay, si fiican, laptopka halkaa noo dhig. Marka Hurbad haddaa rabto inaad wax ka barato, dad badan baa waxayna weydiiyaan runtii, Hurbad qaabkeen wax uga baran karaa? Hurbad haddaa rabto inaad wax ka barato, horta Hurbad waxaa u baahan tahay inaad laptop haysato ama inaad haysato aalad sida tablet oo kale oo maaragtay iPad oo kale inaad haysato, oo tabletkan oo kale inaad haysato oo aad maaragtay accountkaa ka gashaa u baahan tahay. Hadda chargera ku socda oo battery ma lahan, ma daarmayso, balse tablet haddaa heli karto cashiradaada waa ka geli kartaa. Username iyo password lagu samaynayaa. Websiteka booqanaysaa hurbad.com, kadib usernameka passwordka sidaa ku gele. Si aad Hurbad wax uga barato kama maarmaysid aalad inaad haysato iyo internet joogto ah. Ma ahan wax offline lagu baran karo, ma ahan wax maaragtay lasoo dejisan karo, ma ahan wax Telegram lagu soo gudbinayo. Hurbad waa madal ama platform oo appkeeda xataa wadata oo aad u baahan tahay inaad laptop haysato aad wax ku barato. Marka laptopkan hadda agtayda yaalla waa laptop qorituur ahaan loogu tartamayo, qofkii nasiibkiisu u heliyaana heli doona, Ilaah hadduu idmo. Okay, si fiican, laptopka halka aan noo dhigo. Marka waxaan idiin waday in hal mar haddii aan ku laabano browserka, marka qofka raba marka inuu ka qayb qaato qorituurkaas muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa in uu inta tago hurbad.com oo kadib iska diiwaan geliyo, ama koorso inuu iska diiwaan geliyo ama diblomo inuu iska diiwaan geliyo, adiga inuu wax iibsado inta lagu guda jiro 16-ka bisha ilaa iyo 30-ka bisha. Markii ay dhammaatana, Ilahay hadduu idmo, 1-da May ilaa iyo 15-ka Mayna, ama labada usbuuc oo koowaad oo Arbacada koowaad, Arbacada ku xigta, Arbacada saddexaad, ama haddii aan dhahno labada usbuuc oo koowaad, waxaa loo tartamaya, Ilahay hadduu idmo, waa laptop kale ama wax kala uun shay kala loo tartami doonaa.
Marka tartanku waa jiraa mar walba. Qof walba haddii uu hadda ku dhaafo kani, ha ka walwalin, mid kalaa jiro ood nasiibkaaga ku tijaabin karto. Ardadana waxaan jecelnahay inaan loolan mar walba ka dhex dhigno. Marka 14-ka bisha Mayna mid kalaa loo tartami doonaa. Ilahay hadduu idmo, 28-da Mayna mid kalaa loo tartami doonaa. Marka tartanku waa uu socdaa mar walba, wax dhammaanaya maahan, waa soo laalaaban doonaa. Haddii aad markaan inta nasiibkaa tijaabido oo kuu shaqey waayo, mar kale haddii aad tijaabiso oo koorse ay dantaada ku jirto ay kaa tahay daacad inaad baranayso, siiba ardada dibloomada dhigata ayaan ku dhiiragelinaa inay haddii ay yihiin kuwa 25 bixiya ama kuwa bixiya 50 ama kuwa bixiya 100, inay mar walba nasiibkooda tijaabiyaan, diblomadii lacagtoodana iska yareeyaan, qorituurkana ka qayb galaan, kadibna ay saas u tijaabin karaan nasiibkooda. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad danaynayso marka inaad koorso iska diiwaan geliso ama aad Hurbad wax ka iibsato, waxaad samayn kartaa inaad course library inta tagto aad fiiriso koorsooyinka aan hayno. Aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid a computer literacy, languages ka mid a, digital marketing xirfadda la yidhaha ka mid a, xirfadda aadka loo barto web designka ka mid a, xirfadda graphic designkaan haynaa, xirfadda video editingka, xirfada waxaan haynaa computerized accounting lagu barto, business courses aan u bixina sida QuickBook oo kale iyo wixii lamida. Waxaan haynaa koorsooyinka IT supportiga, IT technician A+ aan haynaa. Waxaan haynaa koorsooyinka serverada lagu barto, system administration loo yaqaano, koorsooyinka lagu barto networkingka oo network infrastructure loo yaqaano, koorsooyinka cyber securityga iyo amni sugidda, koorsooyinka cloud computingka oo dunida laacda deegaana digitaala degtay lagu barto ayaan haynaa. Marka ilaa iyo 12-ka qaanadood ama 12-ka category ayay u qaybsantaa qaybaha barashada cilmiga IT-ga Hurbad bixiyo. Intan keliya ma aha, cilmiga IT-ga oo dhan aad iyo aad u fara badan yahay. Takhasusyo badan baa jira, xirfado badan oo IT-ga kamida baa jira oo hadda Hurbad uusan bixin, laakiin qofkii aasaaska bartaa runtii oo wax badan isbari karo, horena u soco karo. Waxaa kamid ah cilmiga programmingka, hadda ma bixino. Cilmiga database oo kale ma bixino. Cilmiga ma aan bixino hadda computer mathematics wax loo yaqaano ama computer science mathematics ma aan bixino. Waxaasoo dhanna waa qayb kamid a cilmiga hoos yimaada IT-ga. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aad danaynayso marka hadda inaad bilowdo cilmiga IT-ga, waxaan kugula talinaynaa inaad ka bilowdo IT support ay wax kuu bilaaban yihiin, oo ah qof haddii aad tahay yaqaana aasaaska computerka oo Word, Excel, PowerPoint wax dhan soo maray, ee computer adeegsan kara, laptop isticmaali kara, wax ku iibsan kara, onlineka ku geli kara, wax ku baara kara. Haddaad tahay, waxaad samaysaa inaad IT support aad ka bilowdo. Xirfadaani waa xirfadda la dhihi karo qofka hadda ku cusub cilmiga IT-ga oo raba inuu shaqo ku helo, haddii aad joogto America ama Yurub ama Africa, meeshaa rabta jooge, xirfaddan waa xirfadda ugu muhiimsan ee kombyuutarka cilad bixintiisa, hagaajintiisa, diyaarintiisa, casriyeyntiisa, hardware iyo software intaba lagu barto. Koorsada caanka ah ama manhajka caanka ah oo loo yaqaano A plusna oo hoos yimaado IT supportiga. Okay, marka xirfadaana laga bilaabaa. Qof walba annaka nala tashto oo yidhahda cilmiga IT-gaan raba hadda inaan bilaabo, waxa weeye jaamacadan kusoo wareeray, waxaan kusoo wareeray meelo badan oo la imarin habaabiyey oo la ii sheegay inaan sidaan wax u baran karo, balse aan fiiriyey, markaan ogaadana inaan sidaan aan waxba ku baran karin, aan go'aan ku qaatay inaan e-learning ahaan wax u barto. Marka Hurbad haddaa kusoo biirayso, koorsooyinka qaabka iskugu xijinayso halkaanay ku wada xusan yihiin. Koorsada koowaad ka bilaabaa lagu yidhi, IT fundamental baro. Koorsada labaad ku xujiyi mobile devices, laptopyada sida loo furfuro baro. Koorsada saddexaad ku xujiyi networka sida loo xiro baro. Koorsada afaraad ku xujiyi hardwareka sida u shaqayso baro. Koorsada shanaad ku xujiyi virtualization, cloud computing baro. Koorsada lixaad ku xujiyi cilad bixinta iyo troubleshootingka baro. Koorsada toddobaad ku xujiyi operating systemka softwareka baro, securitygeeda baro, troubleshootingkeeda baro iyo operational procedure oo koorsada u dambeyda tobanaada. Intaasoo koorso oo ah sagaal koorso iyo hal koorso IT fundamental, 10-ka koorso qofkii bartaa waxaan u ballan qaadaynaa si hagar la'aan ah loo diyaariyey inuu noqonayo qof xirfadla ah, kombiyuutarka cilad bixi kara, shirkad weyn u shaqay kara ama iskiis u shaqaysan kara, ee meherad inta furta kombiyuutarada lagu hagaajiyo, kadibna dadka u hagaajin kara laabtoobyada. Ma jeclaan lahayd inaad qof ku yidhaahda cilad baa iga haysata laptopkayga ii hagaaji, inaad inta qabato aad tiraahdo waxaana kaa qaldan, waxaana ka qaldan, waxaanaad u baahan tahay sidaanoo sidaan samee? Hadday noqoto in laptopkii password hadduu ugu xiran yahay qofka looga furo, hadday noqoto data inay uga xayiran tahay looga soo bixiyo, haddii cilado ay ka yimaadaan dhanka hardwareka aad uga bedesho shayga ka hadlaysan, hadday noqoto casriyeyn ama upgrade waxa loo yaqaano aad ugu samayn karto. Yacni ma jeclaan lahayd inaad tahay qof technician ah, farsamo yaqaanka kombiyuutarada, sida qofka ah makaaniga waxa uu yaqaanaa farsamada baabuurta? Adigu haddaa rabto inaad noqoto farsamada kombiyuutarada, waa xirfadda laga bilaabo, waa IT support. Runtii waana ku talinayaa qof walbee maanta muuqaalkan daawanaya ama caawa muuqaalkan daawanaya ama dib ka daawan doona ama asagoo lasoo jarjaray daawan doona, waxaan kugula talinaynaa runtii inta goori goor tahay inaadan maskaxdaada wax kale ku mashquulin. IT haddaad baxiisayso oodan A+ iyo IT support aadan ka bilaabin, waxay noqonaysaa inaad naftaada marin habaabisay, xiise inuu kuluray.
In markii wakhtigu kaa taga kadibna aad ogaatay inay aasaaska u tahay hikaada alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday, A plustu inay u tahay barashada cilmiga IT oo dhan. Saasaad kusoo ogaanay, markaasaadna dib usoo laaban doontaa. Ee hadda inta goori goor tahay A+ baro, mobile device ka bilow. Halkii course haddaad iibsanayso, tusaale IT fundamental iibsatoo kale, IT support koorsada kooda laga bilaabo IT fundamental, mobile devices oo laptopyada sida loo furfuraha free ku helaysaa. Waa sida dealka hadda socda oo ah buy one get one for free. Haddaad daawanaysa muuqaalka xilli lagu soo celiyey oo dealkaasu jirinna, koorso walbaa qiimaha ku qoran xilli walbo isbedeli karaa, ama waa la dhimi karaa, ama waa la kordhi karaa. Markaas qiimaha ku qorana uun ku iibsan doontaa. Balse qiimo walbee lagu qoraa, runtii dad badan baa waxay ku andacoodaan oo yidhaahdaan, "$40 koorsadan maxaan uga bixinayaa?" Ardada baratay oo koorsadan hadda, tusaale kale 2.0 network ama hardwareka oo kale, hadday haddana daawanayaan, ayakaa markhaati ka ah qiimaha iyo cilmiga ku jira xataa iskuma qalmaan. Dad baa waxay noogu dhaarteen in 40-ka iska daaya, 400 xataa haddii lagu qoro koorsada keligeed inaysan u qalmin cilmiga ku jira keliya. Laakiin waxaan ognahay dhaqaalaha oo iska yar iyo dhalintoona shaqaynin iyo dhaqaalihii oo iska yar iyo qof walba mushaarkiisa aan ku salaynay inuu yahay 400, 500 la qaato. Marka qofku haddii uu rabo inuu naftiisa kordhiyo, muxuu dhaqaalo ku bixi karaa? Hadduu private aado ama jaamacad aado, bishii uun $40 waa laga qaadi lahaa ama $30. Hadduu hal koorso Hurbad ka iibsado, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka oo si hagaril iyo uga bartana, inay dhaqaalahaasi ku u qalanto ouna qiimo ugu yeelanayso cilmiga dhaqaalaha uu ku bixiyo. Maxaa yeele wax walba dhaqaale la geliyaa, dhaqaalaha ay kugu fadhiyaan ayaad mar walba gelisaa. Haddii hadda la yidhahdo koorsadan $5 baa la iibinayaa, "$5 waxaan ka bixiyey miyaan baranayaa?" qofku leeyahay. Laakiin markaad tirahdo $40 kugu fadhidaa, mushaarkaagiga ka go'day, koorsadan waqtigu gelinaya qofku, because lacagtiyaa u muuqata. Marka motivate weeye. Marka dhaqaale kaa baxo way ku dhiiro gelinaysaa inaad wixii ku dhiiratood waqti geliso. Laakiin marka aysan qiimo ama value kula yeelan oo $5 iyo $10 ka bixiso, qiimo uma yeelaysid. Maxaa yeele kuguma fadhisaba wax qiimo ah. Marka qiimo waxa u yeela cilmiga waa ma aha lacagta keliya, waxa qiimo u yeela waxa ku jira oo qiimo walbee lagu qoraa aan u qalmin runtii. Laakiin un sababta saas usoo bandhigaynaa waxay tahay, waxaa jirta biniaadan lama qanci kare in qof walba markuu arko qiimaha inuu kuleeyahay waa badan tahay, waa sidaan, waa iska dadkaasi waa dad aan na tijaabin oo nagu cusub. Markaasaan ugu samayno in qiimahan ay u qalmato, waa in u sharaxnaa sababta. Koorsooyin la mida koorsooyinkan haddaad ilin xataa ka keenta indhahaaga oo si fiican u oydo, ma soo helaysid meel kale lagu gado ama lagu iibiyo ama sidaanoo kale af Soomaaliya loogu kala dhigdhigay. Manaha faanfaan ee waa xaqiiqada oo ardada ay noo sheegeen sida annaka u diyaarina aan ognahay. Marka IT fundamental haddaa iibsato, waxaad ku hele mobile devices for free. Haddaad iibsato network oo 2.0, waxaad free ku hele hardware. Haddaad iibsato virtualization, waxaad free ku hele software, hardware and network troubleshooting. Haddaad iibsato koorsadan operating systemka oo $40, labadan ku xigtaad free ku hele oo operate oo securityga iyo software troubleshootingka. Tan ugu dambeydana keligeeda iibsan karta haddaa rabta. Ayada haddaa iibsatana, mid kaloo waxaa jiri karta $20 oo free ayadana ku heli doonto. Waa inta dealkan u socdo. Oo dealka maxaa ula jeedaa? Waa buy one get one for free. Marka ha laga faa'iidaysto, dealku saas u shaqeeya. Haddii aad Hurbad horay uga tirsaneed, waa iska fududahay. Waxaad samayn kartaa in aad accountkaaga inta gasho oo tiraahdo sign in. Fiiri, waa iska fududahay. Sign in dheh, accountkaaga gal. Adoo accountkaaga ku jira, koorsadaa rabta soo dalbo, koorsooyinkaad rabta soo dalbo. Inta aad dalbatay ama inta aad iibsatoo kale ayaad bilaash ku helaysaa. Qorituurkana si automatic aadba ugu jirtaaba oo 30-ka bisha intaan la gaarin qorituur 13.0 waad ku jirtaa. Laptopka EliteBookga loo tartamaya waa nakii soo niri. Qof walbe koorse iibsada ama dibloma iska diiwaan geliya muddada xileedkaas lagu jiro ama dibloma lacagta iska soo hormariya ayaa uun ka qayb qaadanaya tartanka dunida daclada. Meeshaa doonta joog. Dibloomooyinkeenaba waxaan gaarsiinaa fi Oroba waduwal mutaakhira, wadamada dib dhacay ee Amerika iyo Yurub loo yaqaano ayaan gaarsiinaa runtii. Wadamada dib dhacay markaan leenahay, dadku waxay moodaan Yurub iyo Amerika horumar inuu yaallo. Runtii waa dad dib dhacsan weeye oo aad iyo aad runtii akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo dhaqaale waxa ma tara, lacag waxa ma tarta, laakiin waa dad akhlaaqiyan iyo maaragtay iyo dhaqan ahaanba u xun weeye. Oo markaan leeyahay waa dad dib dhacay, waxaasaan ka wadaa. Dadku waxay ku leeyihin waa hormareen. Horumar waxaa la yidhahdaa waa qofka islaamka ee dhaqankiisa iyo diintiisa haysta. Ee wadamadaas wadamo dib dhacay weeye. Saasaan marka aan u idhaahdaa waa dib dhaceen. Af Carabigaan ku idhahdaa oon idhahdaa fi Oroba waduwal mutaakhira, wadamada dib dhacay iyo Yurub iyo wadamada dib dhacay oon Amerika ka wado. Waa hadda waxay kuusoo dhejiyeen uun waxyaabaha akhlaaqiyaad ka baxsan oo diinta islaamka xataa xagjirnimada, xataa diintoodii, xataa kuwii mulxidiinta oo diinta aan aaminsanayn ayaa hadda xataa yaaban marka ay bahashu meeshay marayso. Marka markaan idhaahdo dadka dib dhacay, wadamada dib dhacay, markaan idhahdo saasaan ula jeedaa, ee si kale ma aha. Libax, ila soco. Okay, waan gaarsiin karnaa xataa haddii aad wadamadaas ku sugan tahay, waa kusoo gaarsiinaynaa Ilaah hadduu idmo, aad ku guulaysato, nasiibka kuu heliyo. Waxaa jira Teknolojiya badan loo tartami doono mustaqbalka markaan soo kordhinaan sheegi doono. Hadda waxaan ballan qaadi karna ma ay jiraan oo magacaas ma sheegi karno, waxay noqon doonaan Ilaah baa og. Balse hadda uun laptopyo aan ognahay oo ay ka mid yihiin laptopyadaas HP EliteBookiska oo flexibleka ayaa loo tartami doonaa qorituurka xiga iyo qorituurka xigaba, Ilaah hadduu idmo. Bishiiba laba qorituur aa dhici doonta oo ah Arbacada labaad ee bil walba, Arbacada dhexe oo 14-ka bisha hadda kusoo aadaysaa May iyo Arbacada xigta oo 28-da bisha kusoo aadi doonta. Labadaas Arbacaba qorituur waa uu jira. Ayadaba waa qorituur 14.0 iyo qorituur 15.0, Ilaah hadduu idmo. Marka laga faa'iidaysto, laba jeer uu dhacayaa bil walba haddii aan laga soo yaraynin, Ilaah hadduu idmo, aan laga badin. Hadda uun laba jeer hadda dhici doonaa. Okay, marka waxaa isweydiin kartaa: Hurbad waa fahmay, waa ii sharaxday meesha laga bilaabo IT-ga, waa IT fundamental. Waxaan rabaa marka inaan iska diiwaan geliyo oo ka faa'iidaysto madashan loo aayey. Waxaan rabaa marka sideen iska diiwaan geli karaa aa isweydiin kartaa, ama horaa u taqaana si la isku diiwaan geliyo. Waxaa laga yaabaa in uu maaragtay aysan kugu cusbayn. Waxaad samaysaa accountkaa gal, ka faa'iidayso. Marka waxaad samaysaa click ku sii koorsada oo IT fundamental laga bilaabo cilmiga IT ilan barashadeedaan nidhi. Marka waxaan nidhi hadda baro oo af Soomaaliyan ku qorno runtii si qofka Soomaaliya ku hadla uusan ugu dhibtoon. Waxaan dhihi karnaa halkan maaragtay order now oo kale iyo wixii lamid a, balse hadda dalbo ayaan ka dhignay. Qiimaha ku qoran waa inay tahay $20. Waa koorso aad u dheer runtii. Haddaan gadaal u laabto, koorsadaani waa koorso aad iyo aad u weyn oo ah koorso ilaa iyo 116 cashir lagu baranayo, 16 saacadood soconaysa. 16 saacadood waxaa loola jeedaa koorsadu kaa xirmi mayso 16 saacadood kadib. Dad badan baa waxayna yidhahdaan: saacadda ku qoran koorsada ma saacadda ay xirmi doontaa? Markaan hadda iibsado ma waxay xirmaysaa 3 saacadood kadib, 6 saacadood kadib, 10 saacadood kadib? 30 saacadood baa ku qoran qaarkooda, ma iga xirmaysaa? Maya. Waxaa loola jeedaa muuqaalada koorsadoo dhan oo la isku duubay haddaad hal kal fadhi ku daawato intay kugu qaadanayso. Una malay mayo cilmiga hal cashir ku jira laga yaabaa inuu hal maalin kugu qaato fahankiise. Looguma talagelin sida musalsal Netflix oo kale inaad ku samaydo binging, inaad ku samaydo oo aad season 1, season 2, season 3 ilaa markiis. Game of Thrones libaax maahan iyo maaragtay Peaky Blinders iyo maahan The Office ilaa markiisa. Waxaad u baahan tahay inaad cashir cashir, taaka taako, tartiib tartiib inaad ula socotaad u baahan tahay. Haddii livekan uu kugu socdo, fadlan shaashadda noo garaaca. Haddii aad TikTok nagala socoto, haddii aad nagala socoto YouTube-ka iyo Facebookna, fadlan like iyo loveka iyo dhammaan wax dhan noo saar, commentiga iyo falanqee. Fariintaada waa noo muhiim. Inaad faalla ka dhiibatana waa ka falcelinaynaa, Ilaah hadduu idmo, hadduu nagu fooraro iyo hadduu nafaaninaya intabe. Wixii faallaha fadlan dhiibo, waa noo muhiim. Okay, koorsadu waxay u qaybsataa baa lagu yidhi itus oo ah practical iyo iisheeg oo ah theory. Waa Soomaaliyeynay ee waxaa loola jeedaa un waa practical iyo theory. Koorsadu waxay wadataa certificate of completion oo markaa koorsada dhammayso inaad shahaado heli doonto. Marka waxaa lagu yidhi koorsadaani waxaad ku baran doontaa waa aasaaska cilmiga IT-ga, sida cilmiga IT-ga terminologygiisa ama erey bixintiisa, basic hardware iyo software waxa ay yihiin, installation hadday noqoto, troubleshooting hadday noqoto, basic security iyo network concept iyo programming concept iyo database concept. Waxyaaba badan oo conceptyaha guud aad uun hordhac ahaan u helaysaa koorsadan oona lagugula talinayo. Waa koorsada qofka marka la rabo in IT-ga la jeclaysiiyo looga bilaabo. Waa koorso waxyaabay ku taataabanaysaa. Waa sida cilmiga marka la baranayo caafimaadka oo kale, qofka waxaa la baraa biniaadanka jirkiisa soo iskugu xiran yahay oo dhan. IT fundamentalna waxay kuu taataabanaysaa cilmiga IT-ga soo iskugu xiran yahay oo dhan. Kadibna waxay ku leedahay meel ka mid a takhasuskeeda raadso. Ma la wada bara kara ileene cilmi oo dhan lamada bara karo. Cilmiga waxaa laga bartaa inta ku anfacaysa ee aad ku shaqaysan karto. Marka markaad hadda bara tiraahdo, waxaa lagu leeyahay markaa koorsada qiimaheeda halkaa lagugu sheegaa. Wax lagugu qariya male, totalkeeda lagugu sheegay. Waxaa lagu yidhi IT fundamental aad iibsatay, productigaasaad soo gashatay saladaada adeega. Kadib waxaa lagaa rabaa inaad foomkan buuxsato ood username iyo password aad on the fly aad ku samaysato, adoo markaa hal dhagax ku dilaya laba shimbir, oo ah inaad koorsana iibsato, accountna samaysato. Marka koorsada aad iibsanayso waa koorsadan, accountkaad samaysanaysana waa accountka. Maxaa yeele Hurbad ma laha free sign up waxa la yidhaahdo. Waxaan samayn jirnay dhowr sano ka hor in ardaygu uu halkan uu helayo sign up iyo sign in. Sign upkii waan xirnay. Sababta u xirnaa waxay tahay waxaana soo galay dadaan waxba barayn ee raba leh inay account uun meel ka samaystaan. Marka databaseka saysan nooga buuxin, maadaama uu yahay qofkaas qof aan arday ahayn oo waxba baranaynin, inuu account naga samaysto runtii waa ka soo horjeednaa. Oo waxaan samaynay inaan ka xirno systemka free registration oo aan u furno qofkii waxbarasho u baahan uun keliya ay diyaar u ah inuu koorso iska diiwaan geliyo. Marka Hurbad koorso markaad ka iibsanayso keliyaha account laga samaystaa mooye, account bilaashaho free sign up Hurbad ma laha. Marka meeshan waxaa lagu yidhi magacaaga geli iyo magaca aabbaha. Okay, waxaan samaynaya marka magacayga inaan geliyo halkan oo aan idhaahdo magacayga waa Maxamed Isxaaq Xirsi. Systemku waaba yaqaanba. Waxaan leeyahay waddankan jooga waa Soomaaliya. Haddii aad joogto waddan kale, fadlan halkan ka dooro waddankaad joogto. Waddamadii dunidoo dhan halkan ku jira. Haddaad joogto America, halkan ka dooro. Haddaad joogto Yurub meel ka mid a, halkan ka dooro. Waddankaa rabta joog, waddamadii dunidoo dhan halkan ku jira.
Aniga hadda waxaan joogaa Soomaaliya, locationkayga oo soo qabtay. Waddada aad degan tahay fadlan halkan ka dooro oo waddada kugu dhow haddaad Soomaaliya degan tahay ama haddaad gobol Soomaaliya kamida degan tahay. Fadlan aniga hadda gobolka Banaadir aan jooga. Haddii aad gobol kale joogto, gobolkaa joogto ku qor halkaa, gobolada Soomaaliya gobol kamida. Okay, postal codeka Soomaaliya waxaa laga dhigaa 252. Haddaad joogto Ethiopia ee aad rabto inaad postal code, waxaad ka dhigataa 251 oo dowlad deegaanka aad joogto. Haddaad joogto Kenya, 254. Haddaad joogto meel kamid a Africa, adigu un lambar uun halkaa geli ee afuraha waddanka. Hadda Soomaaliyaan gelinaya furaheeda. Halkan waxaa gelisaa WhatsApp shaqaynaya adigu aan leedahay lagaala soo xiriiro. Halkan waxaa gelisaa Gmail adigu aan leedaho shaqaynaya. Hadda aniga Gmail aniga aan leeyahay oo aan sign in ku ahay ayaan halkan gelinayaa. Fiiri, maxaa yeele Gmailkaas haddii uu yahay midaan shaqaynaynin, runtii systemka kaama yeelay inaad account kaa gasho hadhowtii xeraya faldhaal intaysan kala dhicin. Waxaan kugula talinayaa inaad gashato Gmail shaqaynaya, maxaa yeelay OTP waxa la yidhaha ama two factor authentication ayuu kugu xiraya. Marka hadda haddii aan dhaho Xirsi 83 oo kale, anoo ka soo xiganaya intaan qaybtan kamida Gmailkayga, usernamekaaga waxa rabtaa ka dhigan kartaa, balse anigu hadda waxaan ka soo xiganayaa uun waa qaybta hore ee Gmailkaygaan ka soo xiganayaa, waxa uu ii noqonaya usernamekayga. Laakiin haddii aad leedahay naynaas sida ka cabso, ka fariiso, yaanyuur 33, waxaa rabto noqo, adigu uu naynaastaada halkan geli. Username kooban, magacaagoo lasoo koobay, maaragtay cayaarta aad xiisayso, dadka aad taqa, adigu uun magacyo lasoo koobay, abbreviation of your name oo kale, magacaago lasoo koobay, MIH ana Maxamed Isxaaq Xirsi oo kale. Haddii magacaagu yahay saddex xaraf oo kale oo sidaan oo kala saddex xaraf ka dhigo. Aniga hadda Xirsi waxaan ku daynayaa magaca awowgay oo kale, 83 aan ku daynayaa, ama waxaan ka dhigi karaa 90 aan ka dhigi karaa haddaan rabo, magacaan rabo. Marka Xirsi 90 hadda ka dhigtay. Password adagna samaysa fadlan. Hadda password iima ogola live systemkani. Waxaan u malaynayaa TikTok haddii aan passwordkayga idin tuso inuu livekayga ban ka dhigi doono, marka ma idin tusayo, balse ilaa uu ka soo qoro strong, fadlan usernamekaaga iyo passwordkaaga wax adigu ah xasuusan karta ka dhigo. Waxa systemka kugula talinaya ka daa. Usernamekaaga iyo passwordkaaga fadlan waxaad adigu xasuusan karta ka dhigo. Hadda aniga waxaan ka dhiganayaa waxaan aniga xasuusan karo oo strong, ilaa uu iga soo qorana waa wadaya. Marka hadda medium uu igu hayaa, marka waxaan ka dhigayaa wax strong ah. U fiirso, waxaan leeyahay wax strong iiga dhig. Waka strong ii soo qoray. Kadib isha taabo, iska hubi waxa uu yahay. Markaa hubiso, meel ku qoro, koobiyeyso, note soo furo, meel ku qoro, picture ka qaado, ama waxaad samaysaa screenshot ka qaado, meel dhigo. Maxaa yeele waa muhiim inaad passwordkaaga, usernamekaaga aad xasuusan tahay si fiican. Halkaana aad timid, haddii aad qiimo dhimista ka faa'iidaysanaysa, waxaa lagu yidhi dalabkaaga faahfaahintiisa halkan geli oo kale, oo laga wado koorsadaad iibsatay iyo koorsada lagu raacinayo halkan geli. Marka koorsada aniga aan hadda iibsaday waa koorso kamid a koorsooyinka IT fundamental, waa koorsooyin kamid a IT support, IT fundamental la yidhaha. Waxaan leeyahay 1.0 mobile devices hala ii raaciyo aan leeyahay. Ama waxaad samayn kartaa inaad inta tab cusub furto, hurbad.com tagto, kadib aad tagto xirfadda markaa aad koorsooyinkeeda xiisaynaysay. Tusaale kale IT support yaan xiiseynaya, hoosuu jiraa, waa kana IT support. Waxaan xiiseynaya koorsada labaad. Koorso walba, xirfad walba koorsooyinkeeda say la iskugu xijinayo waxay ku qoran yihiin qaybta kore ee descriptionka. Waa kuwana qaabka la iskugu xijinayo. Marka waxaan samaynaya inaan doorto koorsada labaad ee ah mobile devices, saana u koobiyeysanayaa. Kadib waxaan tegayaa formkayga ama orderkaan samaynayay, faahfaahinta halkaanaan gelinaya. Marka waxaan leeyahay copy paste. Waka anoona islurin, aan markaa qiyaasin ama spellingka iska qaldin si loo arko. Marka order notekeyga marka la arko, automatically waa la iigu darayaa koorsada. Hoosaan aadayaa. Marka waxaan fiirinayaa marka inaan iska hubiyo in halka koorsoon doonaya marka ay iigu jirto. Kadib inaan adeegyada aan ku bixi karo, waxaa ka mid a adeegan automatic ah oo loo yaqaano Waafi Pay, oo ah adeeg ku ogol inaad EVC-gii, Zaadkii, Sahalkii, lambarka halkaa inta geliso in si automatic ah lacagta kaaga baxdo, si automatic ah koorsada kugu furmato. Mayo magan dhemaada fahmin, manual payment yaa taaban kartaa isla sidii haddaa rabto inaad markaa xawaalad haddaa kusoo dirayso, si manual aad u dirayso EVC-ga, Zaadka, Sahalka, lambarada sida manualka, e-Birrta, Sahayda, HelloCashka, M-Pesada iyo bank transferka, xawaalad waxaa rabto halkaanaad ka helaysaa xogta. Ama waxaad haysataaba hadda dunidii waa iska waxay noqotay meel walbood joogto, ama Soomaaliya joog ama meel kale jooge, credit card inta taabato inaad kaarkaaga ku iibsan karto, ama ha noqdo kaar Master, Visa, American Express, nuucu doono ha noqdo, halkaanaad gashan kartaa. Haddii aad haysato PayPal oo ku ogol inaad emailkaaga ku xirto bangigaaga, kadibna halkan lacagta lagala baxo bangigaaga PayPalka adoo isticmaalaya, oo haddii uu kuu shaqaynayo isticmaasho, waad ku iibsan kartaa ayadana. Dad badan baa adeegsada adeega. Hadda anigu waxaan leeyahay manual payment, maadaama ay tahay waxaan tusaale aan ku tusayo.
Haddaan rabo Waafi Pay aan ku tusi karaa. Waafi Pay aad u fudud yahay. Fariintu waxay igu soo dhacaysaa, lambarkaygaan gelinaya, passwordka oo EVC-ga passwordkiisa ama Zaadka ama Sahalka, kadibna lacagtaas iga go'aysa. Hadda manual payment yaan dooranayaa. Haddii aad confuse ku noqoto waxyaabaha kale o dhanna, manual payment kusoo dalbo fadlan. Waxaa lagu yidhi marka halkan akhri oo aqbal xeer hoosaadka Hurbad, oo laga wado terms and conditionska Hurbad, oo ah runtii wax muhiima weye inaad iska soo akhriso. Waa muhiim. Dad badan baa inta aan akhrin ku fashilmay, akaanadoodiina sidaa ku xirmeen, sharciga iskoolka u hoggaansami waayeen ama aqbali waaye oo kadibna ka gudbo oo dharkooda aana samaysanba. Marka fadlan markaa akhriso ood aqbasho, waxaad tidhahdaa hadda dalbo. Waa dalbo daawo durbadiiba waxa ula jeednay waa halkaa fiir, cagaarka ayaa taabanaysa. Waxaad leedahay dalbo ayaad hadda dalbaad taabanaysaa. Marka hadda dalbo waa order now afka qalaad waxa lagu yidhaahdo. Hadda dalbo markaad tidhaahdo, automatically koorsadii aad dalbatay, lacagta sidaad u bixisay halkaana kugu soo qormayaa, order numberkaaga iyo meesha aad wax ku dirayso. Lambarkaasa la soo xiriire, waa xafiiska Hurbad. Waxaad u sheegay qaabkaad lacagta usoo dirtay haddii aad manual payment ku bixisay. Haddii aad credit card iyo Waafi Pay adoo isticmaalaya sida automaticgana, automatically my courses babooqo, koorsadaadii halkaasi kuugu jirtaaye. Haddii aad sida manualka usoo dalbatana, fadlan order numberkaaga WhatsApp numberkaan la soo xiriir, Gmailkaaga noo soo qor, koorsada lagu raaxinayo noo soo sheeg, lacagta usoo dirtay soo sheeg. Kadib waxaad samaysaa in aad my courses booqato, koorsadiina halkaa ay kuu soo gasho. Okay, si fiican. Koorsada markii sidaa lagugu fasaxo, oo haddii aad hadda fiiriso accountkaaga, my courses aad tagto, koorsada way kuu soo gelaysaa. Okay, si fiican. Hal mar haddii aan fiiriyo, okay, si fiican. Orderkaaga markaan saa u aragno, waxaan samaynaynaa markaa inaan kusoo darno koorsada aad tiri hal ii raaciyo kale. Tusaale, waxaad tiri hal ii raaciyo mobile devices oo kale, waa lagu raacinaya ayadana, ayadoona hal shilin lagaa qaadin, maxaa yeelay waa koorso free kuula socota. Marka labada koorsaba si automatic ah ayay waxay kugu soo gelayaan accountkaaga. Hadda haddii aan fasaxo kale oo systemka intaan ka fasaxo aan idhaahdo ardaygaas waa uu soo dalbadoo kale, sidaanoo kale kugu fasaxmaysaa. Fiiri, automatically markaad aad ku bixiso kaarar iyo wax walba, automaticgaas u fasaxmaysa. Haddii aad ku bixisay manual paymentina, waxay u baahan tahay inaad nala soo xiriirto. Sidaas kugu soo galayaan labada koorso. Waatana taad iibsatay, tii freega ku heshana oo 100% freega ku heshana inta dealka uu socday, buy one get one for freena, waatana. Fiiri, waa Ilahay amarkiise. Ila soco libaax ama libaaxad, 100% free ku heshay. Wax kaa xirmaya, kaa dhacaya, lagaa ceshanayo ma aha. Waa hal mar iibso, weligaana baro, wax lifetime access oo weligood soconaya. Marka sida halkan kaaga muuqata waxa waaye waa in Hurbad kuu soo fasaxay labada koorso. Waxaad u baahan tahay markii aad saa samayso inaad automatically, haddii aad Hurbad ku cusub tahay ama Hurbad horey aa u jirtay, accountkaaga waxaa laga yaabaa suspend inuu yahay, maxaa yeelay profile picture hadduu sarnayn January wixii lagu soo gaaray 2024, 2025, accountnada aanan sawirka lahayn, deep fake iyo AI anagoo ka taxadarayna iyo magacyada fake ardada isticmaalaysa iyo AI gu ay samaynayso, ayaan waxaa ku qasabna qof walba identitygiisa inaan ogaano oo xeerka Hurbadna ku qoran tahay. Marka haddaa Hurbad ka tirsan tahay, fadlan profile picture saaro oo caddaynaya identitygaaga, qofka aad tahay. Marka select file dhe, fadlan soo gasho accountkaaga, sawir soo gasho oo mobilkaaga ka soo qaado ama waxaad ka soo xigataa computerkaaga. Aniga hadda computerkaygaan ka soo xigta sawirkan, desktopka ii saarnaa. Kadib waxaan leeyahay profile picture ii saar. Haddii accountkaaga uu kuu geli la'yahay, passwordka xataa adoo bedelay dhowr jeer isku dayey, waxaa kugu dhegan waa profile pictureka. Systemka wuxuu aqoon la'yahay qofka aad tahay. Marka si loo kala saaro qofka saxda ee accountka leh iyo qofka fakega ee accountka magacaaga isticmaalaya, waxaad u baahan tahay inaad nala soo xiriirto. Profile picturena fadlan aad saarato accountkaaga. Haddii uu xayiraadi saarantaana waa kaa qaadaynaa, Ilahay hadduu idmee. Okay, si fiican. Marka waxaan si fiican. Okay, marka waxaa dhacday in saas la igu soo fasaxay labadii koorso. Hal koorso iibso, hal koorso hayle, saasay u shaqaysaa. Haddii aad xirfadan aad horey u haysato, labadan koorso kale aad rabto inaad laba koorso kale ku darsato, tusaale kale, waxaad rabtaa inaad ka faa'iidaysato. Waxaad tagtay course library, IT support yaa kuu socotay, waa ku laabane course library. Inta tagto, haddaad Hurbad horey uga tirsaneed, accountkaaga inta gasho oo sidaanoo kale adoo ku jira labadan koorso kale, tusaale network iyo hardware isku rabtaa, networka soo dalbo, hardwarekana waa lagu raacina. Waa wax iska fudud wey runtii, aad u fududaa. Networka soo dalbo, hardwarekuna waa free, waa isku qiimo, 40 40 ay joogaan labaduba. Hadda dalbo taabo. Automatically markaad hadda dalbo aad taabato ee aad form buuxinaysa, markaan marka dambe form lama buuxiyo. Haddii aad horay account u lahayd, form buuxis kaagama baahna, username iyo password kaagama baahna, manual payment, credit card kii aad ku bixinayso adigu taabo. Kadib waxaad tidhahdaa hadda dalbo. Markaasaa u dalbato ee aad soo dalbato ee aad soo dirsato orderkaaga, waxaa dhacaya, fiiri, automatically Hurbad uu arkaya orderkaaga, order numberkaa noo soo sheegaya, WhatsApp numberkaas nagala soo xiriire. Waa same process, waa processkii hore ay lamid tahay, wax adag maaha. Kadib waxaa la samaynayaa in lagu soo fasaxo koorsadan iyo koorsada aad Hala ii raaciyo 3.0 hardware lagu raacinayay. Systemka inta ka fiirino notekaad soo qoratay, haddii aad faahfaahin soo raacisay iyo haddii aad si manual noogu soo sheegtaba, labadaba inta fiirino, haddii aad ka ilowda xataa faahfaahinta orderka ama order noteka haddaad ka ilowday, waa ku xasuusanaynaa oo waa aan ku fasaxaynaa. U fiirso, automatically haddii aad ka ilowda xataa order noteka, waa aan kugu daraynaa. Waxay haddii aad ii dul qaadataan hal mar, waxaan samaynayaa in aan idin tuso qaabka u dhacayso. Okay, si fiican, si fiican, si fiican. Haye, marka markii aan dhaho hadda ardayga u fasax koorsadaas oo saa lagugu soo fasaxo ee aan my courses tago, waxaa dhacaya, fiiri, network iyo waxa isu kay soo raacay iyo hardware. Waa tanaa. Marka tanaan iibsaday, tanaa ii soo raacday, labo, saddex, afar, shan. Saa idiin sheegay, runtii qiimo dhimistaani waa aad iyo aad runtii u fiicanta, ama dealkan qiimo dhimis lamaba dhihi kara, waaba ka qiimo badantaa. Qiimo dhimis waxa weeye waa deal aad iyo aad u fiican oo dadka dealska jecel. Waa hot deal, waa super deal, waa buy one get one for free. Waa ka faa'iidayso, waa laba dhagax hal shimbir ku dil, oo ah inaad qorituurkiina ka qayb qaadatay iyo inaad koorso free ku heshay. Marka haddii aad rabto inaad account kaaga gasho, tusaale hadda account waa baranay qaabka loo samaysto. Haddii aan ka baxno hadda account oo kale oon idhahdo sign out, sidee ugu laaban karaa accountkayga? Ay isweydii kartaa. Weliba accountkaygii waa ka baxay, waxaan rabaa inaan ku laabto, sidee ugu laaban karaa? Ay isweydii kartaa. Sign out aa idhi, beriyaan soo laabtay, waxaan rabaa accountkayga inaan galo. Waa fududahay accountka inaad ku laabato, wax adag maaha. Haddii aad usernameka iyo passwordkii aad hadda qortay haddaa xasuusato, in accountkaaga ku laabato ma adka. Accountkaaga ku laabashadiisu ma adka haddii aad wixii aad qortay aa iska saxday. Okay, marka waxaan samaynaya Hurbad 90 ayuu ahaa usernamekeyga iyo Gmailkeyga aa idin tuso halka ay la xasuusataan, balse passwordkeyga waa idinka qariya. Marka passwordkeyga ayaan iska soo hubinayaa inaan passwordkeyga aqaano. Haddaan aqoon xataa waan bedela karaa haddaan rabo. Marka waxaan samaynayaa inaan passwordkeyga meelaan ku qortay, password adagaan ka dhigay. Passwordkaagu waa inuu adag yahay, waa inuu ka kooban yahay xaraf weyn, xaraf yar, xaraf gaara iyo inuu ka kooban yahay lambaro. Waa muhiim passwordkaagu, maxaa yeele hadduusan ka koobnayn. Hadda aniga passwordkayga waxaan ka dhigayaa password simple ah oo aan systemka u sheegayo inuu passwordkayga simple ii noqdo, balse adiga mar walba waxaa lagaa rabaa passwordka inuu adag yahay. OTP na waa lagaa rabaa wax la yidhaha. Marka wamaa adraaka OTP ay weydii kartaa, OTP maxaa ahayd? Marka markaa rabto Hurbad inaad tagto, hurbad.com inta booqato websiteka, markaa websiteka saa u booqato, waxaad samaysaa inaad tagto sign in. Okay, sign in tag. Sign in markaad tagto aad u fududahay. Sign in markaad tagto waxaad samaynaysaa inaad sign in markaad tagto waxaad samaynaya inaad usernameka iyo passwordka halkaan ku qorto. Aad u fududaha runtii. Sign in markaad tagto inaad halkaan aad ku qorto usernamekaaga iyo passwordkaaga. Usernamekaaga, passwordkaaga maxay yina isweydiin kartaa? Waa waxa adiga kuu gaaro, adigu aad taqaano, qof kula yaqaana ma laha. Marka usernameka iyo passwordkaygii ayaan hadda aan gelinaya halkan. Waxaan filayaa in uusan iiga dheganayn aan rajaynayaa, oo waxaan filaya inuu iiga dhegay. Cafwan, raalli noqda. Browserka miyaa ku dhegay? Raalli noqda. Browserka miyuu meeshiisii taagan yahay? Raalli noqda. Waxaan idiin sheegay midhaa waxa laga yaaba inaad u jeedin. Okay, waxay ii sug. Browserka miyuu diiday oo ku dhegay? Hal mar suga, waxay raalli noqda. Waxaan u malaynayaa streamka hal page oo browserka kamida ayuu ku dhegay. Marka inaan ka saarno weeye oon ka bixino. Raalli noqda. Okay, si fiican. Hadda waxaan u malaynayaa inuu saxmi doono. Kii hore waa uu ku dhegay. Sababtay u fiican tahay in la ilaaliyo, saas ay ku fiican tahay runtii in la ilaaliyo. Sababtay u fiican tahay waxay tahay streamingka in la ilaaliyo waa muhiim. Soo dhawaada dhammaantiin, raalli noqda. Waa usoo ujeysan doonaa su'aalihiina. Wixii su'aala hoos noo soo dhiga hal mar inta aan ka dhammaynayo processkaas, maxaa yeele processkan dad badan baan aanan fahamsanayn. Marka waxaad samaynaysaa in aad ku qorato usernamekaaga hadda iyo passwordkaygaan qoranayaa. Kadib systemka wuxuu weydiinayaa waa waxa la yidhahda OTP, oo wuxuu weydii doonaa waa OTP oo weydii doonaa, oo aan markaan usernameka iyo passwordka saa u gashto ee aan idhahdo login, wuxuu weydiinayaa waa one time password wax la yidhahdo. One time password waa muhiim runtii markaa Hurbad ku sugan, markaa Hurbad aa ka tirsan tahay. One time passwordkan waa lagu weydiinayaa. Sababta maxaa lagu weydiinaya waxa weeye waa tilaabo kale ee lagu hubinayo qofta aad tahay iyo qofka aad tahay. Maxaa yeelay dad badanoo waxaa jira xalaal miirad aan ahayn oon ogeyn xeerka Hurbad ee aan u hoggaansanayn ee passwordkoodii dad la wadaagay. Marka annagoo xoolaheenna ilaashanayna iyo xuquuqdeenna ayaa waxaan soo saarnay in qofka aan hubinno iskale accountka inuu yahay asaga qofka isticmaalaya. One time password aan shardi uga dhigno. Marka fadlan waxaan ku xasuusinaynaa inaadan accountkan qofna la wadaagin, ayadoo xataa sidaan loo adkeeya waxaa jira dad weli OTP ga xataa isla wadaaga. Marka qof tuug hadduu yahay qofku ama qof aan xalaal miirad ahayn, ilma dhowrtay Soomaali ku Mahmaaheen. Marka taas waxaan u daynaynaa waa aakhiradiisa iyo asaga. Haddaba ogaa, Hurbad ma ogola, waxay ku qoran tahay sharcigiisa inaan la ogolayn account in la isla isticmaalo. Hal arday hal account ku qoran sharciga iskoolka. Fadlan soo akhriso xeer hoosaadka si fiican. Marka waxaad tegaysaa inaad furto Gmailkaaga ama Hotmailkaaga ama Yahooga ama emailka aad isticmaalaysay markaa aad isku diiwaan gelisay. Hadda Gmailkayga waa kana, waa aan tegey. Waxaa halkaan iisoo qormata, fiiri, waxaad ka diiwaan gashan tahay madasha hurbad.com. Waxaa kuusoo dhacay email cusub, OTP gaasaa lagaa rabaa inaad ku gasho accountkaaga. Fadlan adeegso. Emailkaanaan furayaa marka si aan uga soo koobiyeysta OTP numberkan. OTP numberkaana soo koobiyeysanayaa, maxaa yeelay ma geli kara accountkayga anoonan OTP numberkaa isticmaalin. Sababtaan kuu dhahayay inaad isticmaasho email saxa, inaad isticmaasho Gmail saxa waa muhiim, maxaa yeelay iska geli maaha email walba. OTP aa lagaa rabaa inuu kusoo dhaco. Emailkaas waa inuu yahay verify. Waka hadda waa ii galay, waa aan geliyey. My courses aan tegey, accountkayga saasaa ugu laabtay. Wax alaal waxaan rabana waa dalba karaa. Labadan koorsana isla processkii le aan ku dalbaday hadda aan ku tusay, oo ahaa inaan tan iibsaday, tanna aan ku helay bilaash. Waa sidaa. Waxaan rajaynayaa inaad fahamtay qaabka Hurbad looga faa'iidaysto. Diblooma haddaa iska diiwaan gelinayso, ayaduna waa lamid. Dibloomada rabtaa dul tagaysaa, kadib form inaad buuxida kaagama baahna. Horaad usoo barata qaabka form loo buuxiyo. Haddii aad ku cusub tahana, formka inta buuxidaa sida haddoo kale aad livekan haddaad dib ugu laabato, waad arki doontaa qaabka loo buuxiyo. Haddaad baranayso computer literacy diploma ah oo 8 bilood soconaysa ugu badnaan, ama 2 bilood aad ku dhamay karto ugu yaraan, Englishka uu la mid yahay, web designka, graphic design, digital marketing, IT support iyo sys admin iyo network, oo aad iyo aad runtii loo aayey, arday badan ay ka diiwaan gashayin, markhaatina ay ka yihiin waxbarashadan inay tahay meel aad iyo aad ay tahay meel loo hagar baxay. Waxa lasoo diyaariyey aysan ahayn dhayil. Qofku markuu maqlo muuqaalo duubanaan daawana, wuxuu isleeyahay macalin la'aan see wax loo baran karaa? Runtii wax waa la baran karaa. Dibloom ahaan haddaa u qaadanaysana, e waxbarasho plus waxay u taagan tahay wixii ciladaho technical ee kugu yimaada, macalin heegan u ah, arday heegan u ah, group wax isla barataan oo ku jira group oo mar walba waxaad soo dhigtaba la dafayo, lagaaga jawaabayo, wixii la isdheeryahana la wadaagayo ayaa lasoo dhigayaa. Lagana rabo saddexdii maalinba inaad soo sheegto waxa aad qabatay, waxaad samaysay, meeshaad wax marsiinayso. Dhowrkii bilood markaa wadana, haddii ay projectiya leedahay, projectiya lagaa rabo inaad soo dirto. Hadday imtixaan leedahay, imtixaanka inaad soo gasho lagaa rabo. Hadday dhowr imtixaan leedahay, hadday tahay project based diplomana, inaad proctored examka oo macalinku kaa hubinayo wixii aad soo dhistay aad u dirayso. Marka waxbarasho runtii xiise leh oo aad iyo aad loogu riyaaqay. Haddaad rabto kusoo biiraan ku dhihi lahayn. Xirfadda hadda ka hadlaynana, haddaad rabto caawin ayadoo wadata, waatan IT support. Haddaad rabto waa kusoo biiri kartaa. Haddaad rabto ama waxaad samayn kartaa inaad saddexda dhiil ee jirto ee dibloomada ama afarta dhiil inaad midkaa rabto qaadato, ama waxa weeye hal mar bixi oo inaad maaragtay dibloomada qiimaheeda hal mar wada awoodo, ama inaad iska yararey karto $25 inaad bixiso ood hal sano wado, ama aad 6 bilood wado bishii $50 bixiso. Un 300 saa iskaga yareereynaheed ayaa lagaa rabaa un. Haddaad 3 bilood ku yareereynaysa, ayadana express diploma aad doorato. Marka hayste iyo mahaysta loo qaybsamay. Qofku hadduu yahay qof dhaqaaluhu ku yaryahay, waxaan u diyaarinay slow diploma. Qofku hadduu yahay qof dhaqaale u haaya, waxaan ugu talagalnay express diploma iyo waqtina u haaya. Qofka waqti iyo dhaqaale labadaba u haaya, laakiin waqtiga xoogaa laga yaaba inuu cariiri dareemo, waxaan ugu talagalnay 6 bilood inuu ku dhammeeyo oo speedy diploma doorto. Qofkaan doonayn in lacag dambe la weydiiyana oo awoodana inuu hal mar iska wada bixiyo. Sida iskuulka u fiicanna waa sidaas runtii, inaad hal mar iska wada bixiso. Balse waan ognahay in dadka dhan aysan wada awoodin. Dad awoodo waxaa jira oo ayakana isdhahaya bal Hurbad iska tijaabi, maxaa yeele qof walba online ku yidhahdo waxbaan ku baraya, inaad iska tijaabisana way fiican tahay. Arday badanoo waa aragnay tijaabo ahaan u dalbaday 25ka ama 25ta, kadibna 275ta ku dhiman iska wada bixiyo, yiriba waxaan aan baranaya runtii wax quality leh, waan idin tijaabiye, waana ku qancay, waxaan rabaa inaan iska wada bixiyo inta igu dhiman. Hal mar oo iska wada bixiyo ardaygu. Kadibna waxa weeye waa inay wuxuu ogyahay Zoom class aysan ahayn, ay tahay video on demand koorsooyin ah, 2 saacadood ugu yaraan maalinkii uga baahan yihiin, ugu badnaan 6 saacadood, group in lagu darayo, macallin iyo arday ay ku jiraan. Kadib wixii uu u baahan yahay halkaas oo dhigayo, 12 bilood inuu ku dhammeeyo looga baahan yahay. In IT infrastructure diploma ay qayb ka tahay diblomadani, in hadhowtii uu geli doono practical proctored exam, hadhowtiina laga rabo in 300 ay raacsiisan tahay imtixaanka hadduu ku baaso, admin fee $115 ama $160 hadduu, waxay ku xiran tahay dibadda uu joogo. Maxaa yeelay 60kan waa deliveryga dibadda, 15kan waa deliveryga dalka, 100kaana waa ka wada siman yihiin laba dibloma wixii lagu daabacay ID cardkeeda wixeeda weeye. Marka admin fee aa jira, balse waa qofka diblomada baasa ee dhammeeya weeye. Umalay maya qof cilmigaas bartay oo ku baasayna inay dhibayso inuu ka bixiyo intaa. Haddii aan wax yar aan zoom out sameeyo si aad u aragtaan, waxaa waxaan umalaynaya wax yar inuu isaga kay dhigo oo isku dhigay, wax yarna oo isku dhex daatay si fiican. Okay, marka waa sidaas qaabka dibloomada. Haddaad rabto inaad diblooma ka dhigato, waxaad samayn kartaa inaad tidhaahdo ama 100 u bixi ama 25 bixi, taa doonta dalbo. Hadda dalbo taabo adoo accountkaaga ku jira. Kadibna waxaad tidhahdaa sida haddoo kale manual payment. Kadib dibloma iyadu haddii aad rabto inaad qiimo dhimis aad diblooma ku hesho, Shuruuddeeda xoogaa waxaad moodaa inay wax yar ay adag tahay. Qofkii raba waxaad samayn kartaa inaad hal mar dibloomada IT supportiga wada iibsato, saddexdeeda boqol la baxdo, 6 bilood kusoo dhammayso. Waa carcarin, waa challenge. Kadib diblomada ku xigtay sys adminka ayadana aad hal mar wada baxsato, 6 bilood ku dhammayso. Labadaa dibloma haddaa 12 bilood aad ku dhammayso, lix lix bilooda hal marna lacagtooda aad iska bixiso mid walba. Hal mar inaad labadooda bixiso shuruuddu maaha. Midda saddexaad ee networka, diblomada doonto ha noqoto ama qaybta xataa web design iyo graphic design, digital marketingka a free kuu noqonaya. Hadday tahay qaybta hard skillkana, waxa free kuu noqonaya waa qaybta networka. Marka diblomaduna dealkaas waa ku jirtaa. Super deal aa la yidhahdaa. Waa Hurbad mar walba wuxuu diyaar u yahay hiilkiina iyo hoodiina iyo in uu wax idinla qabto, idin soo dhoweeyo, idiin hagar baxo. Meeshaan madashaan loo aayana runtii inay dadku wax ka faa'iidaan. Marka liveka saacaddiisa dambe ee hadda waxaan u malaynaya 40 iyo dhowr daqiiqa inaan ku jirno. Qaybta dambe ayaan uga jawaabaynaa su'aalaha. Hadda waa aan dhameeyey qaybta u baahneed inaad ogaatiin qaabka looga faa'iidaysan kara dealskan, accountna Hurbad looga samaysto. Marka sidaas ayuu Hurbad u shaqeeya. Haddaad rabto inaad ka faa'iidaysato, account looga samaystaa, accountkaaga loo galaa, diblomo loo dalbadaa, dhowr koorso loo iibsadaa. Marka hadda waxaan ku laabanaynaa waa su'aalihiina. Waana mahadsantihiin intana sugaysa, inta ee noo dul qaadatay. Waxaan filaya caawa liveka ugama jeedo commentiyada TikToka. Marka waxay noqonaysaa inaan meel kale ka eego si fiican. Okay, TikTok, reer TikTok meeshaanay ay ku jiraan. Marka waxaan rabaa inaan si fiican, waxaan rabaa inaan aragtay livekooda, commentigooda waxaan rabaa inaan meel gaara aan dhigto. Raali noqda, reer TikTok commentigooda inaan meel dhigtaan rabaa hal mar. Uma jeedin caawo. Okay, si fiican. Okay, haddaan si fiican ugu jeedaa commentiyadiina. Waa wixii dhaafo waa dhaafeen, wixii hadda kadib lasoo dhigi doono aan arkayna wax insha Allah. Okay, si fiican. Qof la yidhaahdo okay, haddaan kor u laabto, pop out aan ku sameeyey soo maahan? Okay, si fiican, raali noqda. Wuxuu leeyahay live center aad wax ku samaysaa pop out. Okay, si fiican. Haddii aan dhaho ka bax, aan ku celiyo meesheedii. Okay, si fiican. Aye, commentiyadiina hadda usoo laabtay. Haddii aan kor u laabto, Ismaaciil Xirsi Rooble, soo dhowo libax, aad baan kuu salaamaynaa. Intee la gelayaa buu yidhi, ila soo xiriir. Waa gartay. Hurbad Institute of Technology ila soo xiriira. Waa gartay. TikToka aad nagala soo xiriiri kartaa. Profileka ayuu saaran yahay ama waa kuu soo qornaba qaabkana loola soo xiriiro. Si fiican, wixii su'aal waa ka jawaabaynaa ilaah hadduu idmo, hadda hala soo dhigo. Okay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi 300 waa impossible. Waa sax, impossible waa ay tahay qofku hadduusan haysan, laakiin cilmiga ku jira qiimo walba lagu qoraa uma qalanto. Drop shipping ma bixisaan buu yidhi, ayaan u baahanahay. Ma bixino Nokia, saaxiib, ma aan bixino Nokia, ma aan bixino Nokia. Ilaah amarkiisa, magacaas u fadhiisana maya. Nokia weliba ma bixino, waa ilaah amarkiisa. Okay, commentiyada lasoo qoray ee qaybta YouTube-ka iyo Facebooka ayakana waa u laabanaynaa. Wuxuu yidhi Cabdusalaam buu yidhi, ustaad, IT support marka badi karaa oo ma u gudbi karaa? Yidhi system administration ma ka boodi karaa? Ha, ma ka boodi karaa ee ma u gudbi karaa system administration? Maya la yidhi, haddii aad rabto degree inaad ku hesho. Balse haddaad diploma ahaan gaar ahaan u qaadanaysa keligeed waa qaadan kartaa, laakiin haddii aad rabto inaad ay saddexda diploma lagu wada xisaabiyo, waa inaad sida loogu talagala aad usoo martaa. Si fiican. Okay, Cabdiraxmaan Cabdullahi IT support wuxuu yidhi libax, ardaydan ka mid ahay, waa ku salaamaynaa libax, aada u mahadsan tahay. Axmed Zaki wuxuu yidhi libax, diblomada cyber security-ga maxaa looga baahan yahay buu yidhi. Qofku inuu sys admin iyo IT support iyo network soo maraa looga baahan yahay. Ustaad, ma soo qabsan karaa buu yidhi, su'aal baan rabaa. Maya qadarow, qaybtii qabsashada hadda kuma jirto oo guestiga ma ay ku jirto. Waxaan u malaynayaa qaybta soo qabsashada midka browser basediga oo xoogaa TikTokia naga baxaya haddii aan furno qaybtaas. Marka Ramadaanka wixii ka horreeyey aan ilaa muddo 2 sanaa soo wadnay. Hadda waxaan malaya tooskii boqolaad miya, xalqadii boqolaad oo maraya caawa, ilaa amarkiis jante oo maraya waa 100, waa 100 jirsaday livekeena inta maraan soo galnay. Tilmaamay wuxuu yidhi koorso mayaan koorso gudbin karin buu yidhi. Koorso miyaan ka soo gudbin karin? Koorsada rabta waa ka gudbi kartaa libax, koorsada rabta iibsan kartaa. Ustaad, koorsada haddii aan caadi ahaan u iibsado, yidhi, certificate ka qaato, mid walba diblooma ma la iigu bedeli karaa? Maya. Haddii aad rabto inaad diblooma qaadato, waa in lagula socdaa oo lacagta diblomadana aad baxsataa 300. Macalin, Jigjiga ma ka diiwaan ma ka daawanaya? Jigjigaan ka daawanaya yidhi Cabdullaahi Axmed, Jigjigaan ka daawanaya. Ku salaamayna libax, dowlad deegaanka arday badan baa noo joogta. Sarkhaawi wuxuu yidhi Maxamuud, ustaad, computer science manhaj Hurbad inoo sheeg buu yidhi. Computer science libax waxaa kaaga fiican inaad barato qaybta IT supportiga, sys adminka, networka. Ayadaa runtii ka qiimo badan inaad computer science iyo inaad aado academic apprenticeship ahaan u baro. Tech jare, koorso kale maad ku soo darteen website-ka?
Koorsooyin badanaa websiteka lagu soo daray. Haddii aad tagto qaybta sys adminka, haddii aad tagto qaybo badan ayaa jira. Adigu koorsooyinka aad haysato hadda anigu ma garanaya, laakiin iyo ardayga aad tahay, laakiin haddaa hore noola socotay, qaybta web designka fiiri, qaybta graphic designka fiiri, qaybta sys adminka fiiri. Koorsooyin badan baa jira. Sanadkan sys adminka waxaa lagu soo daray ilaa iyo shan koorso cusub. Okay, Dayax Cali Boos: "Ustaad, qof laptop haysan wax ma ka baran karaa Hurbad?" Waa maya. Waa su'aal aad muhiim u ah. Haddii aad rabto inaad Hurbad wax ka barato, shuruudda waxaa inaad haysato computer laptopa iyo inaad haysato ama computer desktop all in one. Waa muhiim inaad computer haysato. Waa sida adoo yidhi oo kale: "Waxaan rabaa inaan noqdo darawal, balse ma aan haysto baabuuran wax ku practice gareeyo. Waxaan rabaa indhaha inaan ka barto." Lagama baran karo indhaha, Libax Dayaxow. Waxaad u baahan tahay laptop mar walba. Ustaad, waa ku salaamay. Waa kaa qaaday. Maxamed Axmedey, waa kaa qaaday, Libax. Okay, qof aan haysan, Dayax, fadlan waxaad joojidaa comment bombingka, jooji. Aada u mahadsantahay, Libax. Okay, haddaan ku laabto qaybta TikToka, "Ustaad, shahaadooyinka ma laga shaqaysan karaa?" buu yidhi, Yurub. Shahaadooyinka Hurbad bixiyo waa shahaadooyin ku salaysan international standard caalamiya ah. Waxaan kuu diyaarinaynaa A+ oo kale, waxaan kuu diyaarinaynaa koorsooyinka Cisco ay bixiso, koorsooyinka ay bixiso Microsoft. Kadib waxaa gelaysaa official examska Hurbad. Jaamacad maarad Hurbad shahaadadiisa ama jaamacad shahaadadeed cidaad u baahan taha male, Libax. Haddii aad qaadato ood Yurub iyo America aad joogto, waxaad geli kartaa shahaadooyinka internationalka sida A+ oo kale, iyo haddii aad qaadatay koorsooyinka network oo kale iyo koorsooyinka sys adminka oo kale. Kadibna shaqaa toos ugu raadsan kartaa, CV oo kula samaynayna haddii aad diblomooyinkeenna qaadato. Si fiican. Daljire wuxuu yidhi, Daljiye wuxuu yidhi, Dejiye wuxuu yidhi: "Ustaad, practical ma samayn karaa?" buu yidhi, koorsooyinka. Ha, practical waa ay leeyihin koorsooyinku. Maxaa yeele koorsooyinku Hurbad waxay u qaybsamaa, Libax, itus iyo iisheeg. Itus waxaa laga wadaa waa practical, iisheegna waxaa laga wadaa waa af Soomaaliyeed hadda, Libax, igda cayaarta waa af Soomaaliyeed. Iisheeg waxaa laga wadaa waa theory, itusna waxaa laga wadaa waa practical. Qaasim Cabdullaahi wuxuu yidhi: "Hadda bilow ayaan ahay," oo yidhi, "ee halkeen wax ka bilaabaa teknolojiyadda haddaan rabo?" Waa Qaasim Cabdulaahi oo TikToka naga weydiiyey su'aal muhiima ee aad iyo aad, maasha Allah, u ah. Haddii aad tagto hurbad.com, Libax, ee aad teknolojiyadda hadda ku cusub tahay, kombyuutarka sida loo isticmaalo aad taqaano, runtii waxaa laga bilaabaa waa IT support. Laakiin haddaada aqoonin kombyuutarka, waxaan kuula talinaynaa inaad diblomadan computer literacy aad kusoo biirto. Waxaad ku dhammayn kartaa muddo 4 bilooda, muddo 2 bilooda. Waxaad ku baranaysaa koorsooyinkii Word, Excel, PowerPoint iyo koorsooyinkii kombyuutarka asaaska u ahaa. Haddii aad hoos inta eegto dibloomada, aad hoos u socoto, koorsooyinkaa ku baranaysa halkaanay ku tixan yihiin dhammaantood, waa kuwan. Eeg, fiiri, toddobadan koorsaa ku baranaysaa. Waxaa marka hore lagu baraya waxa la yidhahdo computer beginner course. Kadib laba waxaa baranaysaa Windows 11 course. Kadib waxaa baranaysaa Windows 10 haddii aad Windows 10 aad haysato. Waxaad baranaysaa Microsoft Word cusub oo 2024 soo baxay. Waxaad baranaysaa PowerPoint, asaguna oo PowerPoint oo update lagu sameeyey. Haddana waxaad baranaysaa waa Excel, oo hadda asaguna koorso cusub aa soo bixi doonto Excel. Ardada dibloomada qaadatay oo baastay imtixaanka waxaa u bishaareynayna in koorso cusub Excel soo socoto ee la sii doono for free. Waxay ku fiican tahay dibloomada waxay tahay ardaygii naga qaatay xataa dibloomada hal sano ka hor, koorsooyin cusub haddaan kusoo darno ama kuweedii hore aan bedelno, automatically wuxuu eelayaa update-kooda ama koorsadii cusub oo markaa dibloomada lagu soo kordhiyey groupka kamid yahay. Hadduu imtixaankeeda baasto, shahaadada haysto, mar walba update aan ka dhigaynaa. Waa continuous education ama waxa loo yaqaana CE, oo ah waxbarasho iska socota. Cilmigu ma dhammaado. Mar walbana waxaa loo baahan yahay inaad mididaada soofaysato. You need to sharpen your sword, Libax ama libaxad, oo ah inaad mar walba iscasriyeydo, mar walba update iska dhigto. Sidaas darteeda marka update kaaga dhigayna. Koorsada toddobaadna waa typingka, oo ah waxaad ku baranaysaa qaabka faradaaliyaha keyboardka loo isticmaalaya si fiican wax loogu qoro. Marka intaas haddii, Qaasimo Libax, aad diyaar u tahay, waa dibloomada computer literacy ee ka bilaaw. Qof haddaad tahay mubtadi ah, ilahay amarkiis weeye. Code FX wuxuu yidhi: "Software development ma bixisaan?" Waa maya walaal, ma aan bixino software development. Waa xirfadaha uusa Hurbad bixinay kamid tahay software development, business skill, waxyaabaha loo yaqaano sida software badan oo lagu maamulo isbitaalada, shirkadaha waaweyn sida Adu oo kale. Koorsooyinkaas ma bixino. Ma aan bixino koorsooyinka databaseka. Waxyaaba badan oo na bixinaa jira, xataa cilmiga IT-ga oo cyber security intaan bixino, sys adminka intaa keliya maaha. Koorsooyinku tiradii ka bateen, mana la kala gaari karo baahida cilmiga oo jirta. Cilmiga baahidiisu waa badan tahay. Inta aan garanayno, takhasuska u leenahay oo aan sida hagarli'ida aan usoo diyaari karno, waqtiga biniaadamkuna aad iska yaryahe, ayaan usoo diyaarina runtii. Sidaasna uga faa'iidayso, Libaax. Okay, computer ma aqaano yidhi, xaggeen wax ka sii wadaahu yidhi. Computer waa aqaanaahu yidhi, ee xaggeen ka sii wadaa? Si fiican, Qaasim, waa su'aal aad u fiican. Haddii aad computerka taqaano, waxaad ka sii wadaa inaad inta tagto dibloomada laga bilaabo. Marka qofka computerka wax u bilaaban yihiin, aniga ku iri afeef sameeyey, haddaysan wax kuu bilaabnayn oo mubtadi aad tahay. Haddii aad tahay qof wax u bilaaban yihiin oo wax raadsan kara, wax qori kara, computerka isticmaali kara, IT support ka bilaab. Waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 koorso. Waxaad ku baranaysaa cilad bixinta kombiyuutarada, samayntooda, hagaajintooda, diyaarintooda.
Casriyeyntooda iyo shirkadaha waaweyn sida loogu shaqeeyo ayaa lagu bartaa. Waana xirfaddii hadda aan ka soo hadlayna diploma ahaan. Haddaa rabto $25 bishii iska bixinaya, waxaad ku baranaya waa IT fundamental, waxaad ku baranaya waa mobile devices, laptopyada sida loo furfuro loo sameeyo, waxaad ku baranaya network sida loogu xiro shirkadaha, waxaad ku baranaya sida hardware u shaqeyso, waxaad ku baranaya virtualization iyo cloud computing, waxaad ku baranaya cilad bixinta hardware iyo network, waxaad ku baranaya operating systemka oo si fiican loogu hagar baxay, waxaad ku baranaya security-ga hordhaca, waxaad ku baranaya software troubleshooting operating systemka mataanala ah, iyo waxaad ku baranaya qaabka shaqada loo guto, operational procedure iyo xeersaadka sharciyada iyo wixii la xiriira ayaa halkaa ku baran doontaa. Marka 10-kaa koorso ayay ka kooban tahay ee kusoo biir haddaad rabto weeye inaad ka faa'iidaysato cilmiga IT-ga haddana aad bilow ku tahay. Waa qofka raba su-aashaasna waxaan uga jawaabay si waafiya. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi diblomodiina maxay kaga fiican tahay buu yidhi bachelor degree university? Wax badanay uga fiican tahay, markaa kusoo biirto ayaad ogaa doontaa. Balse sidaa hore u dhigtay waxaad tiri waa qaali, marka inaad awoodina u malayna Cabdiraxmaan haddaa hadalka aan kugu soo celiyo libax ama aan kugu soo foorariyo, waa ilahay amarkiisa. Intaana waa kaftan. Aad u mahadsantahay Qaasim, soo dhawo, maasha Allah. Qaasim oo si fiican su'aal fiican noo weydiiyey iyo Code FX oo TikTok naga weydiiyey su'aalo fiican. Waa idiin soo laabanaya reer TikTok. Haddii aan hadda u janjeero dhanka iyo Facebooka, Axmedey wuxuu yidhi iyo reer YouTube iyo reer Facebook waxay dhaheen, "Ustaad, waxaan rabaa," uu yidhi, "inaan kusoo biiro IT support ilaa sys admin ilaa network, aasaas computerkana waa aan soo diyaar garoobaya," uu yidhi, insha Allah. Maasha Allah, soo diyaar garoob libax. Okay, sidee application loo sameeyaa? Application waxaa loo sameeyaa inaad taqaano software development iyo programming libax. Waa tech ama tech sare, sad sare ah, ilaa markiis waa tech sare oo ka wadaan filaya. Soo dhawaada livekan hadduu kugu socdo, fadlan hadda nagu soo biirto ood naga fiirsanayso si fogaan orga meel walbeed ku laabata, kor u tuur, kor u tuur, korna sada inta ka daydo. Fadlan shaashadda si fiican ama uppercut ku dhufo ama feer ku dhufo ama haraati ku dhufo ama teesto ku dhufe shaashadda, tag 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 tab tab, yaysan faruhu ku daalin keliya ee shaashadda noo taataaba haddaad TikTok naga daawanayso, haddii aad Facebook iyo halkaa naga daawanayso iyo fadlan YouTube-na sii faafi, linkiyada meel kale sii gaarsii, gurubyada ka tirsan tahay ku faafi. Aadaan kaaga mahad celinaynaa, waa aad mahadsan tahay si fiican. Okay, haddii aan refresh ku sameeyo chatka oo uu iga istaagay. Okay, reer Facebook iyo reer TikTok. Okay, reer Facebook iyo reer YouTube aan fiirinaya hal mar chatkooda ama haddii aan fiiriyo streamkooda si fiican wixii lasoo dhigay oo fariimo ah. Okay, aad baa mahadsantihiin. Ku booba, ku booba, ku booba haddaad tihiin. Aad baa idinkaga mahad celinaynaa ree TikTok. Ku booba shaashadda inaad garaacdaha ku booba ama uppercut. Anigu waxa u bixiya uppercut, shaashadda uppercut ha lagu dhufto, saa weeye shaashadda, ha uppercut ha loo dhiibo ilaa markiis waa saas. Adigu taataabashaa u taqaan, laakiin anigu uppercut u aqaanaa. Haye, dibloomada warbixin naga sii ayuu yidhi. Dibloomada rabta Cabdi Fitaax, haddii aad rabto inaad si gaara lagugu sharaxo, Facebooka ama meel walba ayuu ku qoran yahay. Haddaad tagto profilekeena, aad tagto detailkeena about Hurbad Facebook pagekeena, wuu ku qoran yahay lambarkeena, nagala soo xiriir. Wax walba dibloomooyinkeena ku saabsanna halkaasaan ku sharaxaynaa. Haddaad rabto livekan kusoo cesho, si fiican usoo sharaxnay. Dibloomooyin badan baan bixinaa, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, tiradii ka batay libax. Soo dhawaada dhammaantiin. Okay, muddo badan baan idinla soo xidhiidhay buu yidhi, wax jawaaba idinkama helin ayuu yidhi. Oday weyn, oday weyn oo garku intaa la eg yahay ama dhakadaydoo kale madaxiisa u xiiran yahay ayaa wuxuu yidhi wax jawaaba idinkama helin. Xaasha lilaahi libax, taa waa kaa diidna libax, waxaas wax ka jira ma leh. Bilicsan soo dhawa dhammaantiin, aad baa idiin salaamaynaa inta hadda nagu soo biirtay. Car haddana la soo xiriir, waa kaasaay. Haddii aad hadda TikTokeena aad nagala hadlayso odaweynow, inta tagto profilekeena waxaad tirahdaa waa odaweyne oo TikTok idinkala soo xiriiray, hadda ka hor idinla soo xiriiray, iimaanna soo dheh. Bal intaas haddii aad hee carcarinta taqaano weeye, waa kaaga soo jawaabaynahay. Saadaam Muuse oo ku salaamaynaa libax. Casharada lifetime ma haysaan buu yidhi, mase waa iga baxaysaa? Maya libax, saadaam haka yaabinaa ku dhahay libax. Casharada Hurbad waa hal mar iibso, weligaana baro, kaama xirmayaan, kaama dhacayaan, lagaama ceshanayo, lagaama xiranayo, lagaama maxaa samaynaa hadda ilaah markiis. Waa hal mar iibso, weligaana baro. Inta Hurbad ku xiran ee liveka, haddii aad TikTok ka daawanayso iyo haddii aad naga daawanayso Facebooka ama YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa si xushmad iyo walaaltinimo ay ku jirto inaad soo jawaabto ood markhaati ka noqoto. Markhaatiga nool anaa ah dheh, Hurbad anaa intaa ku xirnaa 2021-dii, 20-kii, 22-dii, 23-dii, 24-tii markaad nagu soo biirtayba, ama 25-tii haddaba haddaad nagu soo biirtay. Koorsooyinkeenna ma lifetime accessa mase waa wax muddo gaara oo muddo ma muddo xileed bay leeyihiin koorsooyinka Hurbad, mase waa lifetime access? Uga jawaab bal, ilaahay warkiis weeye. Okay. Sahal, soo dhowo libax. Waa koorsooyinka aan bixino af Soomaali ayay ku baxaan oo luqadda afka hooye af Soomaaliga ayay ku baxaan. Waa koorsooyin cilmiga IT-ga la xiriira. Wuxuu yidhi Qofka la yidhaahdo Moga Allamagan wuxuu yidhi: "Allamagan, iCloud meeqa waayo, libax?" iCloud koorsama u bixin ahaan, libax, wax iska fududna wey. iCloud waxaad YouTube ka baran karto, koorsa ahaan uma baahnid. Qofka meel kasta uu joogo arday miyuu idiin noqon karaa? Qayb qayrqabe, qofka dunida dacaladeeda, ama waxaad joogtaa Yurub ama waxaad joogtaa America meesha u dambaydee loo yaqaana Hawaii iyo stateka Honolulu joog, ama waxaad joogtaa Hargeysa joog, ama waxaad joogtaa Bandarbeyle iyo Caluula, iyo waxaad joogtaa Raaskabooni iyo halkaa iyo Wajeer, meeshaa rabta ku sugnaaw. Dunida meel allaala meeshaa rabta joog, Hurbada waxbaa ka baran kartaa. Waxa keliya u baahan taha waxay tahay inaad haysato hee ilaa markiis. Haddaan hal mar ku tuso, iisug aan tago hal mar lifekeyga, aan ka qaado browserka, isha aan ka qaado, waa visibility. Waxaa u baahan tahay oo keliya waxay tahay, libax, waa inaad haysato computer laptopa. Haddii aan hal mar aan keyboardkayga aan kaa wareejiyo si aad u aragto, computer laptop aad u baahan tahay. Aan microphonekaygana kaa soo sigsado. Computer laptop haddaa heli karto sidaan oo kale ah, laptopkan haddii aan intaa ku darsado inta aan uga jawaabaya qofkaa su-aasha TikToka soo dhigay, laptop ayaad u baahan tahay si aad Hurbad wax uga barato. Computer laptop ma haysataa, khayr qabow? Ma haysataa internet ku xiran, khayr qabow? Haa, iyo inta lamidka ah. Hurbad waxaad ka baran kartaa adoo gurigaaga jooga, goobtaada shaqo jooga, gaadiid saaran, diyaarad saaran, lugaynaya, bajaaj saaran ama otobiis saaran oo Qaahiro jooga, ilaa markiis fuliya tacmiyo cunaya haddaa rabto, ama ku sugan fish and chips cunaya oo London ku sugan haddaa rabto. Waa ilahay amarkiisa. Hurbad.com dab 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 ayaa tegaysaa website-ka. Kadib waxaad dooranaysaa koorsada aad rabto, waa iska diiwaan gelinaya, accountkaagaa gelaya. Wax uu kaaga baahan yahay oo kale ma jiraan. Accountkaaga inta sidaa u gasho, fiiri, haddii aan browserka kugu soo celiyo, accountkaaga inta sidaa u gasho, libaax, fiiri accountkaaga sidaa inta u gasho. Aniga accountkaygaan ku jiraa, username iyo password aan leeyahay. Adduunka meel allaala meeshaan rabo aan joogi karaa. Usernamekii iyo passwordkii waa kaa, magacaygii waa ka halkaa ka muuqday, dhakadaydii oo kiyaala wadato, ilaah markiis magacaygoo saddexan waa ka halkaa ka muuqday, usernamekeyga waa kaa, koorsooyinkaa ka diiwaan gashanaha waa kuwan. Koorsada aan rabaan bara karaa, xilligaan rabaan bara karaa, xilligaan rabaan accountkeyga ka bixi karaa. Anuu igu og yahay, anaa iska leh, macallin kuma xirni, arday ma sugayo. Waa iskaa wax isku bar, waa gooni goosad. Waa nafta ma ka adag tahay ee hadde naftu waa ilmoo kale, ma xakamay kartaa? Wax ma bari kartaa? Layli ma u samayn kartaa nafta? Ma xakamay kartaa? Wax ma bari kartaa weeye. Kadibna inta tiraahda start course, aad koorsadaadii halkaa aad ku shalwataa. Sheekh War Cadaade wuxuu yidhi qofkii beriga shaqa rabtou yidhi inta istaagtay accountkeeda Hurbad gashay, shaqadeeda u shalwataa. Qofka kalena meeshaas iska macaacdaa, waxna ma barayso. Waxay leedahay waa qaali koorsooyinku, waa meelaan ka bilaabo ma aqaano, lacag ma aan u hayo. Ilaahay amarkiis, haddaadan u haynin lacag, waxaad ku jirtaa waa sidii inaad bakaara wax ka gadanayso kale. Laakiinse haddii aad daacad ay kaa tahay, maxaa yeelay shisheeyaha iyo jaamacadahaba waa loo geeyaa, iyo maaragtay dunida meeshaa rabta jooge, afka adoo ku hayaad geysaa oon wax abaala lagaaga hayne. Hurbad ku soo biir, qiimaha yarkaa ka bixi, koorsadan baro, meel alaala meeshaa rabta ku sugnaa oo khayr qabe ama inta lamidta ah. Sidaas Hurbad u baranay. Waa maxay information technology lagaaga bilaaba? Waa alif faxmale, waa alif la kordhabay, alif hoos alif la goday. Accountkaa keliya u baahan tahay, aaladii internet sidaa inaa u haysato saad Hurbad u gasho. Madal waxbarasho loo aayey ee ku baxaysa hee dalbo daawo durbadiiba, ama waxaa loo yaqaanaa e waxbarasho, e learning. Hurbad waxay ku baxaysaa waa qaab ah e learning. Waxbarashada waxay u qaybsantaa saddex nuuc: mid loo tegayo fasal, mid loo tegayo fogaan arag si ah isla fasalkii, mid foolka foolahoo macallin fadhiyo oo ardadii kusoo fiirinayso fasal la joogo, iyo mid e waxbarasho ah, midda Hurbad bixiyo oo ah muuqaalo diyaarsan oo duuban oo dalbo daawo durbadiiba ku baxaya. Waa dalbo oo daawo durbadiiba. Accountkaagaa gelaya, sida hadda aan accountkayga halkaan uga jiro. Durbadiiba qofna kuma xirnid. Koorsadaa rabtaa daawe, cashirkaa rabtaad ka bilaabe. Waa isku xiran yihiin cutub iyo cashir, waa nidaamay leedahay. Laakiin haddii aad cashir aad soo dhaafta rabto dib inaa ugu ceshato muraajaco ahaan, cutubka lixaadaan marayoo kale, cutubkii lixaadaan ku ceshanaya. Waa overview of TCP/IP, waa kaasaa, waa barana. Ilahay amarkiis, cashirku soo ogyahay dhihi kartaa. Waa kana haddaan daawanaynaa, fiiri, full screen ku daawe, waa HD, waa VIP, waa HD. Fiiri, waxa ku daawanaya waa full screen. Si allaale sidaa rabtaa u daawan kartaa. Qof kaa xiga ama qofku dhihi kara waa ma daawan kartid ama waa daawan kartaa ma ojiro. Waa kaa, full screen ku daawanayna, waa kaa macallinkii, waa kaa, saasaa u daawanaya. Fiiri, full screen. Haye, waa ila jeedaan filayaa. HD yaa ku daawanaya, libax ama libaaxad. Waa kaasaa, 1080. Haddaa rabto auto ku daa, haddii internetku yar yahan. Cashiro VIP oo sidaa loo sharaxayo oo af Soomaali taaka taako, xaraf xaraf lagugu kala dhigdhigayo ayaan bixinaa, libaax ama libaaxad. Markaad ku daasho libaaxa dhakadiisana, waxaad samayn kartaa inaad soo degsato slideska, aad akhrisato codkii iyo waxaad ku daashay muuqaalkii, slideskii koorsadaa kuula socda. Koorso walba download waxaad leedahay course slides, hadday tahay koorso concept oo ah isheeg iyo itus oo ah practical hadday ka kooban tahay. Sidaan u furanaysaa, fiiri koorsada slideskeeda.
Boqolaal ayay ka kooban tahay. 500 oo slide lagu leeyahay koorsada qaar, koorsooyinka qaar. Koorsooyinka qaar waxaa lagu leeyahay 600 oo slide. Koorsada operating systemka oo kale 1000 slide way. Arday intay soo madaxa qabsado yidhi, "Macallin, 1000 slide koorso aad ka diyaarideen, sideed $40 u gadaysaan?" Oo yidhi, iyo 220 video, $40 xaashaa lilaahi macallin, uma qalanto. Waa qof qiime ay ugu fadhida hadda waxbarashadu. Waa kaa koorso walba slideskeedii, waa kaa. Markaa ku daasho muuqaalka, akhrisku hadduu kuu fiican yahay, maxaa yeelay dadka waa isku style wax uma bartaan. Dad waxaa jira delivery methodka ka hela theatrical action, animation, muuqaal maaragtay itusoo itaabsiida oo actionada, iyo dad waxaa jira wax akhrista, akhriska wax ku barta. Dad waxaa jira visual learnersa, muuqaalka wax ku barta. Dad qoraalka wax ku barta. Wax walba waa kaa koorsada ku saabsanaa macallinku dhigaya cashir cashir iyadoo loo kala dhigdhigay. Marka waxaa weydiin kartaa, Hurbad sidee wax looga bartaa? Hurbad waxaa wax looga bartaa waa si ituso itaabsiiya, waa si anuu haynaad iheebi doontaa libaax. Hadhowtii markii lagu yidhahdo koorsooyinka qiimahooda ama maaragtay liiskooda waa xirmay ama hadeertaa la iskaba diiwaangelin karo ama waa xiran yahay registrationkooda, markaas inta calaa cashaad waxaad soo garaaci doontaa albaabka digitalka Hurbad. Gow gow gow, Hurbadow, albaabkaa laiga furo libaax ee waxaa la ii fasaxo aad dhihi doontaa. Marka inta goori goor tahay uusan basku kaa tegin, ka faa'iideyso koorsooyinkan, iska diiwaangeli. Waa si toosaad nogala socotaan, waa Toos 100, waa livekii 100aad ee hadda TikTok waxaan hadda kasoo gelaynaa. Waa labadan usbuuc lasoo dhaafay, balse YouTube iyo Facebook u badnayn. Muddo 2 sanahan soo wadna livekan, xilqadiisii 100aad buu marayaa. Waa Toos 100. Sida aad ka dareemayso, caawa waxaan ka hadlaynaa Hurbad Deals. Waxaa jira Qorituur 3.0, Qorituur 13.0 oo loo tartamayo laptopka idin tusaya hadda, iyo in haddii aad koorso iibsato koorso bilaash aad ku helayso. Wixii IT ku saabsanna waa ka jawaabaynaa, Ilahay hadduu idmo. Si fiican, qofka aan aqoon Ingiriiska, Umu Maxamed waxay tiri, qofkaan Ingiriiska aqoon IT-ga ma bara karaa? Luqad waa af qalaad aqoon maaha horta, waa aalad wax kuu qabanaysaa, ererada aa ku fahmayso, ciladaha aa ku arkayso, balse runtii Ingiriisku aqoon maaha. Dadku waa isciilaan, waxay dhahaan, "Anigu Ingiriish ma aqaano, wax ma bara karo." Wax ka jira arrintaas ma jiraan. I debunked that, libax. Anaa waxaan ku sameeyey inaan beentaas aan ka matajiyo qofkii yidhi qusacbalaadkaas. Wax ka jira male, waa khuraafaad. Adoo luqadda af Soomaaliga ku hadlaya ayaad xirfadaad rabta bara kartaa haddii aad hesho macallin dhiiran sideedoo kale oo dhakadiisu xiranta. Waa kafto intaasi. Ee waxaan ka wadaa, haddaad hesho macallin kuu kala dhigdhigi kara wixii af Soomaali kugu fahamsiin kara, waa aad bara kartaa wax walba. Libaaxad, af Soomaali aa ku bara kartaa, si fiicanaana loo kala dhigdhigayaa, waana si fiican wax u baxaya oo runtii ardaduna markhaati ka yihiin. Ardada Hurbad, haddii aad markhaatiyada kamid taha Hurbad wax ka barta, fadlan soo dhig. Anaa markhaati ka ah Hurbad wixiisu waa wax kala dhigdhigan oo af Soomaali ku baxaya. Balse luqadda aalad weeye, waa fure luqadda Englishku. English is the language of business aa layidhi. English waa the language of technology. English waa furaha teknolojiyadda lagu fahmo, laakiin qasab kugumaha inaad xaraf xaraf iyo inaad u taqaano tahay fluent speaker ama inaad tahay native ama inaad waxaa lagaa rabaa keliya le error hadduu soo baxo jaw waxaa kugu soo boodaya shaashadda faradaaliyaha iyo keyboardka iyo shaashadda adoo wada ama ficilka faraha samaynaya touch screenka ku jira. Ilaa markiis libax, maxaa dhacaysa marka errorka kugu soo booda inaad akhrisan karto? Ama hadda adduunku waa taga haddee intaad errorka ereyadiisa sideeda u qaado ee aad weydiiso maaragtay AI-ga iyo generative AI-ga hadda socda ama Google Translate inta ku qorto af Soomaali oo kugu kala dhigdhiga, ka waran? Waa ilaa amarkiis, bal u fiirso. Marka Mahareysa wuxuu yidhi, hal koorso haddaan iibsado, hal koorso free ma ku helaa? Haa libaax, waa ku helaya hal koorso free haddaa hal koorso iibsato. Okay, maasha Allah, maasha Allah. Okay, meer waa maasantahay libaax. Libaaxida ardadu kamid yahay, waa ku taageeraa, aad baan kuu salaamaynaa, soo dhawaaw. Qofaa wuxuu weydiiyey, English anoon aqoon IT ma baran karaa? Su-aashaasi jawaabteedu waa haa. Waa haddii aad hurbadization oo kugu dhacay ama hoyga tababarka injineerada mustaqbalka haddii aad ku xiran tahay oo hoyga hagarli'ida, hoyga loo aayey. Fiiri koorsooyin kala dhigdhigan ee hadde taaka taako ma maqashay? Qofkan waxa markii la fahamsiinayo waa lagu dalqamiyey, sida lagugu kala dhigdhigay, sida loo kala xardhay, sida loo kala bayaamiyey. Arday baa wuxuuna weydiiyey maalin inta yaaba, wuxuu yidhi, "Macallin, horta waxaan idinkaga yaaba," buu yidhi, "markaad koorso idinka iibsado, koorsada," wuxuu yidhi, "lagama daalo. Aniga iyo xaaskii iyo carruurtii iyo intaan TV-ga inta ku dhufannay aan waxaan fiirsanaa," huu yidhi, "koorsadiinna. Iska daayo," yidhi, "inaan IT-ga baranay, xataa af Soomaaligii baaba," wuxuu yidhi, "eraya naga tagaa dib noogu soo dhaca." Marka anaku taama oranayno runtii, mana isfaanayno. Falaa tuzakuu anfusakum wey huwa aclamu biman ittaqi. Maahan inaan isfaaninayna, waxaan ula jeednaa yacni af Soomaaliga dad afmaala ayaan nahay. Markaan Hurbad aan ku leenahay af Soomaaliga wax kugu fahamsiinaynaa, annaku ma samayno wax la yidhahdo mushakal. Af Ingiriis inta kugu dhahno waa la manage gareeyey, waa la verify gareeyey, waa la type gareeyey, waa la memory gareeyey, waa la download gareeyey kuma dhahayno.
Ee waxaan ku leenahay waa la soo degtay, waa soo dhaadhiciday, kombiyuutarka kuu dhex yimid, halkaanaad ka eegtay, halkaanaad ka daawatay. Waka waa libaaxiyo hadda wax sharaxaya. Fiirisaan u kala dhigdhigayno. Waa qofkan hadda aad daawanayso, waa koorsadii hardwarekay ka mid tahay. Waa lagu kala dhigdhigayaa. Markaad ku daasho, dhakada gadaalaad u ceshay. Haddaad rabto, saan kuu sheegay, slideskaad akhrisee. Haddaad ka heshay codka iyo waxaasay u kala dhacayaanna, waa ku ceshee, gadaal u wad, hore u wad. Macallinaan kaa daalayn kaana soo daahayn aa la dhahaa. Waa dalbo oo daawo durbadiiba. Marka aad sidaanoo kale aad cashir aa u daawatay oo itustiisii aana meesha ay ka marnayn, animationkiisii iyo maaragtay af Soomaaligiisii oosan ka marnayn, Englishkii oo ah luqadii afka qalaad halkaa lagugu tusayo, wax walbee laga hadlayo, ayadoo ama ha noqoto B-roll ama ha noqoto miduu macallinku gacantiisa ku haayee, waa muhiim inaad fahamto. Hadda tusaaloo kale macallinkan wuxuu sharaxayaa hadda, waa qofka daawanayso, waa libax dhakada xiran, ilaah barkiisa, waa Shameless Black aa la yidhahda. Ilaah ila soco, libax ama libaxan. Fiiri, waxaa la sharaxayaa motherboard chipset waa maxay. Markaas waxaa lagu yidhi: "The function of a CPU supported by the motherboard chipset is consistent of controller that handles the transfer of data between the CPU and variety devices ama various devices," oo lagugu sharaxay af Soomaaliya. Waxaa lagu yidhi awoodda CPU oo qabto waa chip ku dhegan motherboardka ama ku dhex dhisan ama lagu dhejiyo, taasoo loogu talagalay inuu qabto kala gooshinta xogta qalabyada computer ku xidhan iyo CPU-ga ay ku wada hadlaan. Mar wuxuu noqon karaa chipsetku qalab ku alxaman, the chipset is soldered into the motherboard and cannot be upgraded. Waxaa lagu yidhi chipabka qaar motherboardkay ku alxaman yihiin, lamana casriyey karo, lagamana fuji karo. Waa sida hadda dunidu, maadaama wax walba la yaraynayo, waxaad maqlaysaa shay walba waa lasii yareeyey, waa lasii caateeyey, waa cayilnaa awal, waa caatoobay. Mar walba oo lasii caateeyo shayga tiknolojiyadda, koolaa la isticmaalay, boolo lama isticmaalay, wuxuu noqonayaa wax la yidhaahdo non upgradable ama wax aanan la casriyey karin. Marka sidaana lagugu kala dhigdhigaya, libax, waa cashiradii oo daymo lagugu sameeyey ama tusaale. Tani hadda waa koorsada oo maaragtay IT supportiga, koorsada saddexaad weeye ama koorsada afraadoo loo yaqaana hardwareka. Waa koorso 100 iyo ka kooban. Maaldoodna xataa waxaa kusoo daray ilaa iyo 20 iyo dhowr cashir kusoo dara koorsada keliya. Dadku waxay isweydiiyaa marka, macalin, mar walba update ku samaysiin koorsooyinkiina. Dad xataa waxaa jira maaragtay cilmiga jecel oo waxay dareemayaan yani dembi inay galeen, maadaama koorsada hadda kahor oo $10 ku iibsaday, markuu arka iyadoo update lagu sameeyey oo xataa qofkii $10 ka bixiyey ama free ku helay, markuu arko in lagu soo daray. Hadda 130 cashir ay ahayd. Qofkii ka marqaatiya adiga waxa laga yaabaa 6 bilood ka hor ama 4 bilood ka hor 130 cashir inay ahayd. Hadda 143 cashir weeye. Waxaa lagu soo daray koorsooyinkii printerka o dhan. Haddii aad hore u haysato koorsada, itustii printerka o dhanaa lagu soo daray, printer sida loo sameeyo, sida installation loogu sameeyo. Itusta markaan ku leeyahay oo aan leenahay printeran rabnaa inaan ku tusno, waa itusoo itaabsii. Hurbad ma ku nidhi? Waa kanaa, fiiriday. Ana waxaan kuu samaynaya waa dhoolatus. Hurbad markaad tagto ood cashirkiisa saa u daawato oo full screen aad ku daawanayso, markuu ku leeyahay cashirku waa itus, waxaa lagaaga bilaabaya waa kaa printerkiyaa lagu tusaya. Waxa lagu leeyahay kartoonkiisii oo ku jiraa, waa ka bixinaynaa, meelaan saaraynaa, kombyuutarka saana ugu xiraynaa, cashir cashir, taaka taako, itusoo itaabsii, idaadihii, halkaan imar, halkaan itus, libaax. Waa kaasa hadde. Maahan maaragtay hadal hadal iyo nicniic iyo habara habar booqatay iyo saanay ahayd iyo maaha, waa itusoo itaabsii waaye. Marka cashirkii waa kaa asagoo saa u dhacaya, ayadoo lagu tusayo, ayadoo lagu hagarbaxayo, meeshaa dhigi laheed, meeshaa saari laheed. Cashir ku xiga haddaan tagno, asaguna waa itus kale. Waa kana, waa lagu tusay sida unboxing loogu samaynayay, sida loogu diyaarinaya meesha. Haye, sidee u isticmaalaysaa setup utilitygiisa? Printerba printer kale waa ka duwan yahay. Haye, sidee u samaynaynaa printerka inaan ku samayna setup? Shaashadiisa see u isticmaali karnaa? Qalinaa lagugu sharaxaya, libax, taaka taako. Sidee ugu xiray wifi-ga? Sidee driverkiisa usoo deje? Sidee kombyuutarka u bare? Waa tusaale haddaan kuu soo qaato. Aniga hadda 143da cashirba saan uma wada dul mari karo, laakiin Hurbad sidee wax looga bartaa haddaa i weydiido, Hurbad waxaa wax looga bartaa koorsooyin duuban, diyaarsan, cashiro itusoo itaabsi ii sheeg leh oo ah theory iyo practical isku darsana ayaa Hurbad wax looga bartaa. Su-aashiina haddaan ku laabto marka, ilahay markiis weeye. Okay, waxaa nasiib la runtii qofki runtii waxa wuxuu yidhi Xasan Dheere, runtii wuxuu yidhi: "Waxaan Hurbad ka qaatay," oo yidhi, "hal koorso oo video editing ah, waxaan ka faa'iiday." Waa mahadsantahu yidhi. Hurbad waxaa ka qaatay, yidhi, hal koorso oo video editing iyo Photoshop oo graphic design ah, waxaan ka faa'iiday lama soo koobi karo, yidhi Xasan Dheere, oo siduu hadal ku dhigay oo TikToka commentigaa ka bixiyey. Xasaney wuxuu yidhi: "Ustaad, waxaan ka diiwaan gashanaha," yidhi, "Bakool. Waxaan kaa daawanayaabuu yidhi gobolka Bakool." Maasha Allah, ardadeenna ku sugan gobolka Bakool aadaa idiin jecelahay, soo dhowaada. Wuxuu yidhi Qurac Goome. Wuxuu yidhi: "Waxaan kaa daawanayaa gobolka Bakool, Qurac Goome magaalo la yidhahdo ama Qurac Joome. Ardayda Hurbad ayaana ka mid ahay." Waa ku salaamaynaa, Xuseen, aadaa u mahadsan tahay. Meel walbay ku sugan tahay Hurbad, hurbadization ku hayo oo ku jeedaa. Hurbad inta gasho, www.hurbad.com, koorsadaad halkaa ka sii wado. Ustaad, wuxuu yidhi: "Barnaamijka tijaabi nasiibkaaga live Ma soo geliya? Haa, Umu Almaas waa la soo gelinayaa. Habeenka Arbacada ee soo socota ayaa waxaa loo tartamayaa. Waa tijaabi nasiibkaaga. Haddii weli aysan ku suurtagelin inaad koorso iibsato oodan account Hurbad ku lahayn ama aad Hurbad account ku lahayn balse aadan weli isdiiwaan gelin, waxaa loo tartamaya. Hal mar aa idin tuso horta, hal mar aa idin tuso, aan ka qaado hal mar. Waxaan ka qaadayaa browserka isha waa ilaa amarkiisaan kaamirada idinku qabto, maxaa yeele browserka iyo kaamirada aa isdul saaro, mikrofoonka gadaal aa uga sikado. Horta waa daalay, aan kor u istaago. Arday badanaa waxay jirtaa, mogtahay, waxay fiiriyaan mar walba inaan dhaho koraa u istaagaya. Hadda waa kanaa, waxaan samaynaya inaan kor u istaago. Waxaa kacaya hal mar waa "Quumuu ilaa sayidikum" aa la dhahaa. "Quumuu ilaa sayidikum", kor u istaag libaax, kor u istaag oo laga wado kor u istaag. Waxaa laga wadaa yani aniga waan fadhiya hadda, miiska, kaamirada, nalalka, theatrical, wax walba hal maray kor u kacayaan. Maxaa yeelay 1 saac iyo 10 daqiiqaan fadhiyey. Maadaama 1 saac iyo 15 daqiiqa aan fadhiyey, inaan kor u istaagay noqotay. Libaaxu inuu isjuciyo oo sidaan yidhaahdo xoogaa, maadaama oo xoogaa ku daala fadhiga si fiican. Marka waa kanaa laptopkan aa loo tartamaya. Haddii uu ku dhaafo nasiibkaaga, laga yaabo inaad hesho, laga yaabo inaad helin, balse ha u iibsan runtii ama ha u iibsan koorse aadan rabin inaad barato laptopkan dartiisa ha u iibsan. Tala ahaan weeye. Waxa fiican inaad marka hore horta niyadaadu ay ahaato inaad wax barato, niyadaada labaadna inaad nasiibkaaga tijaabiso. Saasay ku quman tahan isleeyahee. Fiiri, laptopkana loo tartamayaa Arbacada soo socota, Ilaahay hadduu idmo. Markii Ilaahayna gaarsiiyo Arbacada soo socota, waxaan filaya xoogaa in dhakadaydii iyo inay kala dheeraadeen. Og og miiska adeeraas saxa iga dhacay harta liba haddaa saxay, haddaa saxay. Okay, YouTube waxaa moodaa xoogaa frameka inaan ka baxay, laakiin TikToka framekayga waa joogaa si fiican. Hadda waa saxayaa filaya frameka. Okay, laptopkana marka loo tartamaya, qofkii hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafee hela ayaa runtii wuxuu ku heli karaan inuu koorso iibsaday ama koorso bilaash ha loo raaciyo ama 16-kii bisha laga soo bilaabo Abriil ilaa iyo 30-ka bisha ee ah Arbacada soo socota. Caawa cawadeeda kale ayaan laptopkan waxaan usoo bandhigaynaa si live ah. Marka waxay weydiin kartaa marka liveku sidee u dhici karaa libaax? Waxa kaaga barana itusoo itaabsiiya sidaa koorsooyinkaaga hadda noo tusaysee. Aan ku tuso marka libaax ama libaaxad. Fiiri halkan haddaan laptopka dhigto. Okay, aan soo qaata keyboardkayga, kaamirada xataa ujeedaa top down shotkayga. Waa ilaa amarkiis teknolojiyaddan haddaa ka heshay, the setup, the amazingness, the maasha Allah, maasha Allah, soo qor libax. Okay, si fiican. Okay, sug marka browserkaan soo saaraya. Okay, browserkaan noo soo saaray. Waxaa jira website aan isticmaalno oo aan ka leenahay account. Waxaan filayaa in accountkayga aan xasuusto muxuu ahaa magaciisa websiteka. Waxaa la yidhahdaa, hortiinaan ku samaynaya hadda aan waxaa idiin samaynaya demonstration. Waxaa idin tusayaa qaabka qorituurka oo u dhacayo. Ardadii laba kun xidhnaa dhowrkii sano lasoo dhaafay runtii way garanayaan, laakiin qofkaan ogeyn, warmoogaha qofka ah ayaan hal mar u samaynaya. Si horta accountkayga aan galo. Ha, accountkayga wuxuu ahay, hal mar aan fiiriyo waka si fiican usug. Marka accountkayga hal mar haddii aan galo aan soo koobiyeeyo, sug hal mar. Browserka aa iga daawanaysaan aan rabaa hal mar inaan kusoo koobiyeysto. Inta digital furto, waxaa la dhahaa Stopwatchers Online aa la yidhahdaa. Waa waxyaabo oo macallimiinta resources isticmaalaan weeye, oo maaragtay macallimiinta waxbara dadka classroomiska, maaragtay dadka tartamada sameeya. Waa website runtii aad caalami u ah. Marka userkii passwordkiisaan rabaa inaan hal mar aan geliyo. Bal hal mar aan ilaah markiis aan passwordka isha ka qaado, browserka bal isha aan ka qaado saada ila arkin. Userkii security conscious bal hal mar isugu bal libax waxa iisugu bal passwordka inaan sixi karo intaadna ay arkin. Waa ilaah amarkiisa, waa very sensitive. Never share everything libax. Iga dhac, iga dhac. Okay, passwordka lama jeedo. Remember me, yes, i xasuuso. Gal, ka bax. Waa galay, waa ku jiraa. Maasha Allah, waa galay si fiican. Haye, waa galay. Okay, marka waa kana accountkay Hurbadaan ku jiraa. Waxaa la yidhahdaa Online Stopwatch. Marka wuxuu noo ogol yahay inaan samayno random name picking asagoo isticmaala algorithm, algorithmic wheel name pickerkan aan isticmaali doonaa, Ilahay hadduu idmo. Hal mar aan kugu celiya halkaa. Waxaan isticmaali doonaa name, waxaan isticmaali doonaa random name picker oo ah magac ka dooro dadka laguu sheegay inaad magac ka doorato. Marka dadkii soo dalbada koorsooyinka magacyadoodo dhan ayaa hal mar waxaa la gelinayaa meeshaana la wada gelinayaa. Fiiri, halkaana la wada gelinaya. Waxaan leenahay sigu hal mar ha soo baxo. Setting ay leedahay, setting ay leedahay, waka setting ay leedahay. Waxaan leedahay load names, namesaa leedahay. Hadda 20 qof halkan ku qoran. Waxaa la samaynayaa dadka tartamaya ilaa iyo wuxuu ogol yahay 1000 qof. Ma malaynaya inuu maaragtay 1000 qof ay ka badan yihiin dadka waa ka hiriinaan filayaa. 1000 qof ma dhaba, aan biqin abaqin, dhowr boqol weeye, waxa maaha. Marka halkaana inta la wada tira mujeedaa waxaa lagu soo safi doonaa, Ilaahay hadduu idmo, Magacyadii o dhan waxaan dhihinaa Maxamed, order numberkiisa waxaa 123, Xasan order numberkiisa waxaa 456, Heblaayo Axmed wuxuu ahaa sidaa sida. Marka order number saxa emailka kugu soo dhacay, qof walba emailkiisa asagaa yaqaan order numberkiisa wuxuu ahaa. Wax maaragtay qof qof lamidana ma jiro, qof walba qof kale waa ka duwan yahay. Waxaan leenahay haye, waxaan leenahay saas oo ah order numberkeeda. Waxaan leenahay ilahay amarkiis Ibrahim oo kale waxaan leenahay order numberkiisa saan oo ahay. Kadib waxaan samaynaynaa inaan dhahno save aan leenahay. Marka waa noo save gareeyey liiskaas. Fiiri marka, liiskaas waana loo save gareeyey, Xasan, Ibrahim iyo Maxamed aan ku qornay. Hadda marka waxaan leenahay waxaad noo samaysaa in aad qaadato. Sug, marka waxaan leenahay waxaan rabnaa inuu qaato 15 seconds, inuu 15 seconds, okay, inuu noo sameeyo. Okay, logoda Hurbad halka la geli doonaa, waxaa la samayn doonaa random si fiican. Okay, fiiri marka waxaan leenahay hadda marka waxaan leenahay start name picker. Hadda bilaw. Marka waa ujeediina filaya. Waxaan leeyahay ii bilow full screen, super screen aan idinku tusaa. Markaa full screen u fiirso. Haddii aan dhaho spin oo meesha dhexe aan taabto, fiiri Hurbad logodiisiyaa meeshan ka soo baxday. Fiiri, Hurbad logodiisiyaa meeshan ka soo baxday. Dadka tartamaya waa kuwan. Waxaa la yidhi good luck. Waxaan u rajaynaynaa inay nasiibkooda oo u heli doono Maxamed oo leh order number 123, Xasan oo sidaasa koray ku qormi doonaa wuxuuda dhan. Haddii aan dhaho spin, fiiri, spin haddaan dhaho oon dhaho wheelkan ama halkan he wareeji, ha ii soo qabo. Maxaa yeelay waxa la rabaa mogtaa automatic. Hadda kahor waxaan samayn jiray warqad inta ku qoro, box dhex geli, inaan luxo, kadib hal qof aan ka soo dhex qaato, sida Champions League draw camal, ilaa amarkii sida maaragtay isku aad aadka Champions League loo sameeyo. Tani laakiin waa digital. Haye, mujeedaa qof walba magaciisa halkaan ku qoran yahay. Waa kanaa Xasan, waa kanaa Xamdi ama Xaamid, waa kanaa Ayaan, waa kanaa Ibraahim, waa kanaa, haye, Maxamed. Qof ka mid ah marka waxaa lagu aadinayaa wheelka. Waxaan inay xalaal miirad yihiin aan kutusaya. Anigu ma dooranayo, kombyuutarkaa dooranaya. Click ku sii, spin. Waa wareega, waa wareega, waa wareega, waa wareega, waa wareega, waa wareega. Yow ku istaagi doonaa? Yow ku istaagi doonaa? Bum, wakaas Xaamidaa qaaday. Congratulations, qofkaasaa guulaystay. Waa kee qofka guulaystay? Haye, yaa qaaday? Wakaas, qofkaasaa qaaday. Yaa qaaday? Waxaa qaaday wakaa, qofkaanaa qaaday weeye. Marka waxaan rajaynayaa hadda haddaa mar kale ku celiyo spinning aan sameey, waxaa la click markaa ku siiyaba hadba spin oo samaynaya. Marka hal mar keliya la samayn doonaa, mar walba lagu celmi doono. Waka haddana Maxamed oo doorto. Mujeeda waa random name picker. Haddii aan mar kale ku celiyo, qof kaloo dooranaya, isla qofkii ku celimaa. Maxaa yeele waa random name picker isticmaalaya xisaab iyo algorithm isla socda. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican ila socotaan. Marka qofka hadda waxaa la yidhi Maxamed waa second place oo galay, first place qofkaasaa galay. Haddii la samayn lahaa lacala dhowr qori tuur oo kale, haddii la bixi lahaa laba shay, saddex shay, dadka waa la dooran karaa. First place saka hadda third place oo galay Xasan oo kale, wuxuu galay kaalinta saddexaad. Waka ila soco libaax ama libaaxad. Okay, marka waxaan samaynayaa hadda inaan anaa ka dhigay inaan automatically isku soo daaro. Pause aan leeyahay. Hadda waa aan joojiyey, waxaan ka baxayaa. Marka hadda waxaan ka baxay full screenka. Marka aan ku laabto commentigiina, karbaashaa socdaa u maleeha commentiga, ilaah amarkiis. Okay, sigaa ku laabto marka. Haye, commentiga aan ku laabto. Maxaa la soo qoray? Reer TikTok aan ku laabto. Haye, hadda waa fahamteena filaya. Haye, xalaal miirad ma yihiin sida loo soo bandhigayo qorituurka? Xalaal miirad ma tahay oo ah maaragtay mishin? Mishinkaasina qofuu yaqaano male. Xaadsan ma yaqaan, Xaliimo ma yaqaan, Xaawo ma yaqaan, Maxamed ma yaqaan, Axmed ma yaqaan. Magacyada meeshaas la geliyo oo hal qof ka doorana. Qaabkaas waa qaabka ugu xalaal miiradsan, ugu fiican ee loo qaban karo qorituurka. Ilaah amarkiis, Umu Almaas ma ku bara kartid digital marketing xirfadda la yidhaha mobile laguma bara karo. Naftaada ha khiyaamin. Kombiyuutaraad u baahan tahay. Haddii aad isku daydo inaad aad mobile wax ku barana aad tiraana, video waa daawato kaa noqona. Waa sida musalsalaa daawatay oo musalsaladii hore daawan jiray markaa yaraa, musalsal Alimaam Ibnu Xasmi oo kale iyo 30 xalqo wax la soo dii jiray xilliga Ramadaanka, ilaah amarkiis, iyo musalsala casriga hadda haddaad daawato maaragtay, hadda ma garanayo, laakiin adigoo kuwa maaragtay Ingiliishka haddii aad musalsal camal ay kaa noqonaysa aad mobile ka daawatay, cilmi kuuma noqonayso. Qaab online oo dadka dhan oo keli kula ku jira maya, ma qofkii koorse iibsada keliya ayaa qaabkaas uga qayb gelaya, Ilaah hadduu idmo. Marka su-aasha idin weydiiye weli maadna ka jawaabin. Qaabka hadda idin tusay oo aan idin tusay qaabka oo u dhici doono qorituurku, fadlan faalla ka soo dhiibta. Ma saxbaa? Sidaasay idinla tahay? Horta waa saasaa la samayn doonaa uun lagaba laabanayo, laakiin waa ujeediina umala inaysan wax maaragtay lagu shuba karo ama wax lagu samayn karo in maaragtay musuq maasuq oo dhaco. Waa wax xalaal ah. Ilaahayna waa nagu og yahay inaan nahay dad xalaal miirada.
Oona hal qof u hagranaynin, hal qofna inaana maaragtay aana qof kale qof kala jeclayn. Dadka dhan oo dharradooda iyo magacyadooda asaa loo soo safaa. Kadib bum, halkaas hal maraa la wareejaa, wiilka hal mar la wareejinaa ama hasaanu u wareegaa. Markuu wareego kadib, qofkau doorto ayaa ku guulaysan doona laptopka, Ilaah hadduu idmo. Okay, soo dhawaada dhammaantiin. Madal waxbarasho oo e-learning ah ee bixisa koorsooyin tayo leh oo muuqaalo ah oo diyaarsan ee xirfado kala duwan ah. Hadda Umu Almaas waxayna weydiisay, ma bixisaan xirfadda digital marketing? Ha, waa bixina. Haddaad dibloomada tagto, digital marketingka waa kamid diblomooyinkeenna. Waa tana, waa diblooma aad ku baranaysa ilaa iyo sagaal koorso, kaaga baahan computer laptop ee awood leh inaa haysato, ilaa iyo 8 GB, 60 GB of RAM, 512 SSD wata, Windows 11 Pro. Waa kana. Marka qiimaheedu waa $300, waa $25, $50, $100, waa iskaga yararey karaa saa rabto. Balse koorsooyinka aad ku baran doonto waa kuwan. Kow, waxaa lagu baraa digital marketing concept. Horta muxuu yahay digital marketing? Wamaa adraaka digital marketing aa lagu baraa. Kadib waxaa lagu baraa sida loo sameeyo digital marketing agency, sida website loogu sameeyo shirkad digital marketing adeeg bixisa. Sidee marka website basica loo samayn karaa oo digital marketing agency iska leedahay? Sidee loo samayn karaa online posters adoo isticmaalaa, maadaama aad product rabto inaad xayeysiido? Photoshop sideed ugu soo gudbin kartaa as a digital marketer posterska? Sideed Canva tool aad u isticmaali kartaa? Markaad marka toolashii aad baratay, sideed marka u baahi kartaa Blogger? Sideed ugu soo bandhigi kartaa website haddaad rabto inaad dhaqaale ka samayso? Haddaad rabto inaad YouTube professional aad samayso, sideed YouTube monetization u samayn kartaa? Haddaad rabto Facebook content, sideed monetization ugu samayn kartaa? Haddaad rabto inaad barato Facebook ad sida loo sameeyo ama Facebook marketing, koorsada lixaad ku barane. Haddaad rabto inaad barato sida ganacsiyada u isticmaalaan Instagram ay ugu soo gudbiyaan ganacsiyadooda. Haddaad rabto inaad barato qaabka Google Ad loo isticmaalo ama Google advertisement. Haddaad rabto inaad barato ayadana affiliate marketing oo ah websiteyo aad dad productiya leeyihiin aad sii xayeysiinayso, aad commission ka helayso iyo wixii lamid a. Marka waxaas waxaa loo yaqaanaa sagaalka koorso oo digital marketingka ee xirfadda hadda Hurbad oo bixiye ah. Mustaqbalka waa la casriyey doonaa, koorsooyin kalaa lagu soo dari doonaa, qaaraa laga bixi doonaa. Intaan keliyana maaha cilmiga digital marketingku, waa ka badan yahay, balse intaana hadda waxay u tahay inta aan bixino aasaasna u ah. Qofku markuu bartana runtii aan isleenahay waa qof uun shaqo tag ah. Markuu dhammeeyo qof qof ka tegey ee yaqaana graphic design, ee yaqaana web design ayay waxaan u dhadhamayaan. Haddaadan graphic design iyo web design aada soo baran, anaku kugula tali mayno inaad naftaada inta khiyaanto aad dad soo maqashay ku dhahaya lacag baa laga sameeyaa. Hurbad weligiis kuma dhahaya lacagaa samay doontaa. Hurbad wuxuu ku leeyahay xirfad baro, xooluhu ayaa kaa imaahaah. Xirfad baro, xooluhu ayaa kaa imaanaahe. Qofku markuu xirfad la yahay, fiiri, haddaad tahay qof ariga qala, haddaad tahay qof makaaniga, haddaad tahay qof laamiyada sameeya, haddaad tahay qof guryaha dhisa, haddaad tahay qof farayaamo ah, qof xirfad laha tahay. IT-guna waa sidoo kale. Haddaad tahay qof web designer ah, xirfadaad leedahay. Haddaad tahay qof graphic designer ah, xirfadaad leedahay. Haddaad tahay qof digital marketer ah, xirfadaad leedahay. Haddaad tahay qof PC technician ah, xirfadaad leedahay. Haddaad tahay qof network engineer ah, xirfadaad leedahay. Haddaad tahay qof sys admin ah, xirfad. Marka waa xirfad la barto weeye. Xirfadaasna waxay ku xiran tahay laba xirfadoo ka horeyda oo ah web design inaad barato. Waxaan kula talinayaa dadkana weydiiyey digital marketing aan rabaa inaan barto. Waxaad u baahan tahay inaad taqaano graphic designka asagana. Kadib waxaa la bartaa digital marketing. Waa wax isku xiran. Cilmigu shayba shayow furaa. Adoonan aqoonin graphic, adoonan aqoonin web design, haddaad tiraa graphic design aan baraa, xoogaa laga fiican yahay. Web designka soo baro. Kadib markaad website-yada samayn karto, graphicskii iyo picturadii iyo jaantusyadii waxaa dhan xagga ku baro. Maxaa yeele website walba jaantusyo iyo graphic iyo qoraal iyo waxyaaba ka kooban yahay. Saas markaa barato kadib, wixii badeec ahaan usoo bandhig, marketingkooda bara iyadoo digitaala. Dunida lacdoo deegaano digitaala degtay. Marka maanta ganacsi ka maarma ma jiro runtii. Haddii aan runta idiin sheego, ganacsi ka maarma ma jiro maanta inuu leeyahay website, inuu leeyahay digital marketer qof ah, inuu leeyahay meel uu soo mariyo waxa uu bixiyo adeega. Si fiican. Okay, sidaasi waa saxuu yidhi. Waan ogahay in adiga bixiso bakti nasiib aad cidna u eexanaynin. Ilaahay ku sharfo libaax. Runtii inaan qofna u eexanaynin Ilaah baa igu ogtaa, qof ahludiin ayaan hay. Si fiican. SEO ama waxa loo yaqaano search engine optimization waa qayb ka mid a xirfadaha digital marketingka ee la barto oo hadda koorsaan aan u bixin. Waa runtiis, waa anigii dhahayay afeef. Maxaa yeelay qofku hadduu inta meel soo fadhiisto oo dad hortood soo istaago ku yidhaa cilmi oo dhan anaa daadsa, wax walba anaa sameeya, qofkaasi waa qof beenlow ah. Maxaa yeelay Ilah baa yidhi: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa wa fawqa kulli dii cilmin caliim wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliilan. Qof walbaa qof ka cilmi sarreeyaa jira, qof walbaa qof ka cilmi badan baa jira. Wax walbaa ma kala gaari kartid, baahida biniaadanka dhan ma buuxi kartid. Hurbad baahi walba ma buuxi karo, koorso walba ma bixi karo. Marka tiradii ka bateen, waa jiraan koorsooyin badan oo na bixin oo baahi loo qabo. Waxaa ka mid a walow muxuu yidhi WL Ramow Moha 5, WL Laramow Moha 5 wuxuu yidhi SEO baa u baahan oo yidhi ma haysaan? Maya walaal, ma han hayno xirfaddaa, naga raali noqo. Si fiican. Marka haddii aan ka jawaabay su-aashaas, haddaan u laabto marka team TikTok iyo team Facebook iyo haddaan u laabto su-aalahooda ayakana. Okay, Dayax wuxuu yidhi barnaamijka tijaabi nasiibka. Okay, si fiican. Maslax, maasha Allah, Hurbad webka ugu fiican ee aan culays iyo cilad lahayn buu yidhi. Hambaliyo waka Maslax Maxamed wuxuu yidhi websiteka ugu fiican aan culays iyo cilad aan lagu arag ee mar walba heegan loo yahay in la cilad bixiyo haddii wax ku soo baxaan. Waa iska technology, cilad waa imaan kartaa, laakiin hawsha aan ku hayno iyo dagaalka aan kula jirno iyo horumarinta aan ku hayno Hurbad ayaa wax walba ka badan, libax. Marka soo dhawaaw. Madad Mandad wuxuu yidhi, Mandad Media wuxuu yidhi asalaamu calaykum, waa ku salaamay from Ethiopia. Aad baa kuu salaamaynaa. Todob Media wuxuu yidhi Ceel Barde ayaan kaa soo salaamaya, wuxuu yidhi ayaan kaa daawanaya. Aad baa kuu salaamaya Ceel Barde haddaan naga daawanayso, sharaf iyo karaamaad leedahay. Wuxuu yidhi Garasama, ustaad, annotationka, wuxuu yidhi ustaad, annotationka aad isticmaalayso magaciis igu sharaf. Annotationka oo browserka. War libax, taas warniyo su-aalaha Hurbad markii la weydiiyo waaba jecel yahaaba inuu dadka wax u faa'iideeyo. Waxa ma qarina libax, bannaanka wax walba soo dhignaa. Fiiri, waxaad tegay Google Chrome, waxaad furee extensions, kadib waxaad raadsanaya extension la yidhaahdo Annotator. Wama adraaka Annotator? Magaciisu waa kaa. Sharaf iyo waxaa u baahan qofkii ka faa'iidaysta ka faa'iidaysta. Libax, haddaad rabto website inaad wax ku xariiqdo, awe my extensions? Come on. Yeah, waka markii su'aalaha, yeah, raali noqdo, raali noqdo, xoogaa waxa fish and chips ku noqdo. Waxaa la yidhahdaa Annotate web annotation with screen share aa la dhahaa. Waa kana, detailkooda tag, waa kana, web annotation with screen share aa la yidhahdaa. Magaciisana saas uu egyahay, waa kaa. Waxay kaaga baahan yihiin Gmail inaad ku gasho, kadib aad soo degsato, kadibna aad sidaa ku isticmaasho. Waa ilahay amarkiisa. Web Annotator ayaa la yidhahdaa, waa fudud yahay. Waxaana sameeyey niman lacagay ku rabaan, laakiin qaybta freega un ilaa iyo colorka madowga waa free aan filaya, inta kalena lacagay ku weydii doonaan. Waa ilahay amarkiisa, wax bilaasha ma jiraan adduunka ma maqashay? Okay, reer TikTok, aad baa idiin salaamaynaa dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaynaa runtii inaad uppercut ku dhufataan iyo feer iyo teesto waxaad awooddo maaragtay kaamirada, waxaa ka wadaa shaashadda mobilkaaga tag tagta noo saar. Haddii aad naga daawanayso Facebook iyo YouTube-na, fadlan faalla ka bixi, falanqee, fikirkaaga waa noo muhiim. Si fiican. Okay, haddii aan dib ugu laabto, waxa uu yidhi Xamdani Tani, markaan iibsado yidhi koorso, haddii ay jiraan oo yidhi update cusub, ma la dib u soo iibsanayaa updateka? Haddii updateka lagu daro koorsada dhexdeeda oona koorsada dhan laga dhigin retired, updateka automatiga oo helaya. Laakiin koorsadaas haddii la casilo ee koorso kaloo ayada ku magacoo cusub ay soo baxdo, dib inaa u iibsatee noqee, ilaa ida, only if wey libax, haddaad diblooma dhigata mooye. Waa ilahay amarkiisa. Dibloomada waxay ku fiican tahay waxay tahay xataa koorso cusub hadday soo baxdo dibloomada ka tirsan, automatically free aad ku heli dibloomada haddaad dhamayday dibloomada cashiradeeda, aad bixisay lacagteeda, ee aad gashay imtixaankeeda, shahaadadeeda aa heshay, certificate number aa haysato. Update mar walba lagaa dhigaa, continuous education waa lagu casriyeynaa, sidii baabuur la dhaqa camal maalin walba waxa lagu samaynaa polishing iyo mataqaanaa iyo maasha Allah, ilahay amarkiis aa lagu samaynaa libax. Okay, teacher, bidaarta maxay kuu gashay buu yidhi. Cilmi dartiis libax, ilaah amarkiis. Saciid Axmed wuxuu yidhi bidaartan waxay kuu gasho yidhi waa cilmi dartiis maaha uu yidhi libax, waxaana waa firdhiyo. Ilaah amarkiis, waa lagu dhashaa, ilaah baa bixiya. Baashaan ujeedaa, hadda ka hore waxay soo wacay arday oo igu yidhi macalinka labada Hurbad, labada macalin Hurbad wax ka dhigtaa, midna tintiisu waa weyn tahay, waa aragteen aan fila macalin Cabdisaaq, anigana tinteedu waa eber, waa dhukuran tahay. Markaasuu wuxuu yidhi, libax, waxaan doonaya macalinkii dhukurnaa. Marka waxaan mooday anigu dhukuraad gobollada dhexe meel la yidhaha ka imid oo waxaan u aqaanaa dhukuran waa neefka ariga ah oo maaragtay tinta kore ay ka baxdo. Marka waxaan isiri neef ariga miyuu raadaa mase qof bini aadana? Marka wuxuu u yaqaanaa ilan bidaarta wey. War waa libaaxay dhukurnaayo laydha jiifaa ina waa aniga. Marka libaax, bidaar ceeb maaha, ragatinimaday ka mid tahay, laakiin cilmi in lagu helo anigu ma ogi, laakiin oon wixii Ilaahay ku siiyo waa lagu qancaa qaabka u eg tahay. Dad badan baa igula taliya Turki tago, 2.0 iska soo dhig libaax, 2.0 anoo iska soo dhiga ka waran? Ilahay amarkiis, ila soco libaax. Ustaad, haddaan koorso aan u iibsado yidhi web design WordPress, ma bilaabi karaa yidhi? Absolutely. Hadda haddaad iibsato Galad Studio, haddaad hadda WordPress koorsaha iibsato, isla haddaba waa bilaabe. Magaca Hurbada waxaa la dhahaa dalbo oo daawo durbadiiba, waa order now, stream immediately. Waxa afka qalaad lagu yidhaha order now, stream immediately, اطلب الآن وتفرج الآن biya carabiga ku noqee, af Soomaalina waa dalbo daawo durbadiiba. Ilaah amarkiis, soo dhowo libax. Marka aad gasho Hurbad, koorsadaa rabto dul tagto, xirfadaa rabto dul tagto ee aad dalbato, durbadiiba waa daawo kartaa libax. Wax kaa celinaya ama wax kaa hor istaagsan ama wax kaa xadidmaya maaha. Waa hal mar iibso, weligaana baro wey. Okay, waxaan filayaa livekan haddii aad horey u daawatay, waxaan filayaa waa fadhiyey, hadda waa istaagay. Marka libaaxa asoo fadhiyaad ogeed, hadda waa istaagay. Maxaa yeelay waxaa jira technologia libaax, ilaah amarkiis.
Marna kor aadaya, marna hoos aadaya. Markaan daalana waa fadhiistaa, waxaa idhahdaa: "Ijlisu, ijlisu, shukran, shukran." Markaan kor istaagana waxaa idhahdaa: "Quumuu ilaa sayidikum, kor u istaaga, kor u istaaga," idhahdaa. Ila soco. Okay, marka wixii su'aala oo TikToka aad soo dhigteen waa fiirinaynaa. Hadda su'aalahaas waxaan uga jawaabaynay waa ree YouTube iyo Facebook. TikToka u nimid. Qof baa wuxuu yidhi: "Comment bombingka jooji." Walow maaha comment bombingka jooji. Wuxuu yidhi: "Cyber security qof Yurub ma looga shaqayn karaa?" Cyber security uma baahnid, libax, inaad ku shaqaydo. Anaa ku siinaa talada ugu fiican oo IT lagu shaqo tago. Markaad Yurub joogto ama America ama fi Oroba ودول متأخرة, waxaan u bixina wadamada dib dhace America iyo Yurub. Dadku waxay moodaan inay horumar yaallo. Dadku waxay ku leeyahay: "Yurubaan rabaa inaan tago, Amerikaan rabaa inaan." Horumar ma yaallo meeshaas, waxaa yaalla dib u dhac iyo dhaqaale. Ha, qofkii raba dhaqaale inuu aado iyo waxaas iyo uu aadi karaa, laakiin dib u dhacaa jira meesha. Anyway, ka soco, aday kuu taalla meesha rabta aade. Haddaad joogto Yurub iyo America, waxaa looga shaqaystaa si adeerkaa iyo ayeydaa iyo aabbahaa iyo maaragtay qofku yaqaan iyo qabiilkaaga iyo laguguma geenaya shaqo. Shaqo waxaa lagugu geenaya xirfadaada iyo waxaad ku soo qoratay arjigaaga ama waxa loo yaqaana CV. Arjigaa waxaa ku qoranaysaa inaad tahay qof IT support yaqaana, qof yaqaana MCSA wixii loo aqoon jiro oo loo yaqaano servers iyo wixii lamida. Kadib markaa barato A plus, aad barato Server 22, aad barato Linuxkii ee aad barato koorsooyinka lama huraanka u ah, waxaad samaysanaya CV. Waxaad ku qoranaya inaad tahay IT technician, IT help desk. Intaad horta cyber security gaarin weeye, 2 sano ama hal sano ama 6 bilood oo waxaad soo helay experience ah oo xirfad shaqo aad soo helay. Data centerkii aad arkaysay u shaqaydo, shirkadihiisay u isticmaalaan, waxyaabahaas unay u shaqeeyaan. Kadib waxaad dhacaysa markaa in aad samayso haddana inaad shaqo kale adoo taa ku jira, lugta kula jira, aad ku raadiso, ama shirkadda adoo jooga ku dhex jira ayaa waxaad samaynaysaa inaad shahaado kale soo qaadato, oo shahaadooyinka network oo kale, shahaadooyinka cloudka oo kale iyo shahaadooyin lamida. Kadib waxaad leedahay: "Anigu waxaan ahay qof raba in uu haddii shirkadda uu ka soo dhaco ama uu ka soo baxo boos shaqo." Maxaa yeelay shirkaduhu dadka bannaanka kama keenaan, shirkaduhu dadka waxay ka keenaan gudaha shirkadda. Aa la soo bandhigaa shaqada. Haddii ay shaqo soo baxdo adoo IT help desk ah, ay soo baxdo shaqo second line ama network ah, waxaa la weydiinaa: "War, yaa haysta shahaadooyinkaas? Yaa shaqadan shuruudaheeda buuxi kara? Yaa shaqadan shuruudaheeda buuxi kara?" Kadib shuruudaha buuxida waa lagu dallacsiinayaa, waxaad aadee second line. Haddanana waxaa soo baxaysa shaqo kale oo network ah, waa lagu dallacsiinayaa, network engineer noqoya. Marka 5 sano adoo haysta khibrad IT, khibrad shaqo, xirfadii adoo wixii yaqaana cilmi ahaan iyo shaqo ahaanba, kadib inaad cyber security inta shahaadooyinkeeda soo qaadato, intaad kuwaa shaqadooda ku jirto ee aad tidhahdo: "Waxaan rabaa inaan amni sugo." Cyber security wax kale haddaa kama aaminsan tahay, sida dadaan arkoo kale, runtii ma umalaynayo, laakiin haddii aad ka aaminsan tahay waxaa la jabsaday iyo waxaa la dhacay iyo waxa, cyber security kuma saabsana. Cyber security waa cilmi wax lagu badbaadiyo, waxna lagu ilaaliyo, ka hortagna u badan 90%-na policies iyo xeer iyo maarata habraac iyo waxyaabo waa hadal u badan weeye runtii. Waxa shaqada actionka saxdaa dhacaa, shaqada taxadar iyo waa maaragtay caafimaadku waa ka hortagu waa caafimaadka barkiisa maqli jiray. Cyber securityguna waa ka hortag iyo maaragtay waxaas intaysan dhicin sidaa hala sameeyo ayuu u badan yahay. Ee wax maaragtay si toosa qof hadda cusub ee fresh ah qof ku shaqaysiinaya ama shaqa kugu siinaya, ama haddaad isku daydo xataa toolashaan inta barato inaad tirahdo waxbaan jabsaday, qof kaa yeelaya horta qof tuuga qof shaqaalaysiyaha ma leh. Waxaa loo baahan qofku inuu yidhahdo: "Waxaan bartay waa habraaca iyo badbaadinta iyo penetration testingka iyo anshaxa waxa ku salaysan oo ethicalka, sidaana iyo sidaana u bartay, anoo ah qof IT technician, anoo ah qof server administrator ah, anoo ah qof network engineer. Routeradii, serveradii aan soo bartay, networkyadii aan soo xiray, serveradii iyo databasyadii aan ku dul dhisay, kombiyuutaradii, laptopyadii iyo wixii aan soo sameeyey, Windowsyadii, client OSkii aan soo dhisay, waxaasoo dhan aan waxaan rabaa in aan meelaha ay ka nugul yihiin, ka jilicsan yihiin, aan markaa ka difaaco, aan bartana he sida loo difaaco." Laakiin Soomaaliya nahoo waxaan nahay dad hadalka isgaarsiiye, oral society. Qof baa wuxuu yidhi, waa la yidhi buu yidhi, baa la yidhi cyber security baa lagu shaqaystaa baa la yidhi, yaan lagaa dhaadhacsiin. Cyber security qof kugu shaqaalaysiinaya ma jiro adoonan 5 sanoo xirfad shaqo IT helin. Xaqiiqadu waa taas. Lagama naxaa la yidhi runta, runta lagama naxo. Xaqiiqadu waa taa. Haddaad Yurub iyo America marka joogto, waxaan u jawaabayaan filayaa qof TikTok naga weydiiyey su-aasha ee dhowr jeer kusoo celceliyey. Sidaa weeye, qofku meel kasta oo joogo arday miyuu idinka noqon karaa Khayrqabe? Haa, meel walba oo qofku joogo arday Hurbad waa ka noqon karaa. Goob allaale goobtaa rabto, waddan allaale waddankaa rabto joog. TikToka waxaa saaran waa He profilekeenna waxaa saaran waa lambar WhatsApp. WhatsApp nambarkaa nagala soo xiriir. Dunida meel allaala meeshaa rabta joog, ardadaa kuu jawaabaysa. Arday waa ka noqon kartaa Hurbad. Wuxuu yidhi Cabdulaahi Jeex, wuxuu yidhi: "Lacagta meeqa waayuu?" yidhi cashirada macalin marka marketingka tiradii ka bateen, libax. Cashiro ilaa sagaalahan bixinaa. Koorso walba qiimaheedaa ku qoran. Inta booqato Hurbad, indha indhee, waxaad samaysaa window shopping wax la yidhaahdo. Booqo, soo arag, haa, soo warwareeg suuqa, soo indha indhee. Ma maqashay? Koorsooyinka soo indha indhee. Ha, waa Ilahay amarkiisa. Inta tagto course library, soo indha indhee, libax, soo indha indhee. Waa kana digital marketing tech. Haddaad jeceshahay koorsooyinka marketingka aad ula jeedo, digital marketer aan rabaa inaan noqdo, waa kuwana koorso walba waxa lagu baranayo, sida la iskugu xijinayo, sida ay yihiin. Waa tana. Haddii aad rabto kale tusaale inaad barato koorsadan affiliate marketingka, taabo. Waxaad ku baranayso, syllabuskeeda ama waxa loo yaqaano manhajka ama curriculumkeeda waa furan yahay. Cutub walba, cashirada magacyadooda waa arki kartaa, waxa ku baran doonto, waxa ay yihiin. Ila soco, libaax ama libaaxad. Ilahay amarkiis. Koorso walbana waa lamid, keligeed maaha. Tu walba ee aad dul tagto ee madasha Hurbad, hoyga tababarka injineerada mustaqbalka ku jirtaa, waa aad arki kartaa syllabuskeeda ama waxyaaba ay ka kooban tahay. Cutub iyo cashir ama lecture iyo module ayay iskugu aadan tahay koorso walba. Waa wax nidaam leh, waa wax maaragtay talabixin free ah leh. Runtii waa sidaas. Marka Cabdiqani Buraale wuxuu yidhi: "Ustaad, waxaan rabaa," yidhi, "inaan cyber security barto. Waxaan haystaa," yidhi, "shahaado koowaad ee engineering, khaasatan telecommunication engineering. Waxaan ka haystaa," yidhi, "shahaadooyin CCNA." Absolutely, libax. Waxaan haysato sheege, ku soo shaqee 5 sano, libax. Kadib cyber security baro, waa lagu shaqaalaysiiha. Waxay tahay male, dhib ma laha. Sys admin inta kaa maqano iyo network infrastructure inta kaa maqan isbar tartiibtaada, shaqana waa ku hele, Buraale. Absolutely, libax. Qofna ha sugin, hore u soco, libax. Maasha Allah. Okay, Yaxya Yaare, waa ku salaamnay, libax. Aadaan ku salaamaynaa. Maxamed Cabdi Saciid, soo dhow, libax. Aad baan ku salaamaynaa. Maasha Allah. Si fiican. Wuxuu yidhi: "Koorsooyinka mase waa dibloomada?" Waa dibloomada, uu yidhi. Labada midkee waaye? Mid allaala midkaa rabtaa ku baran kartaa, libax. Ama dibloom ahaan u baro ama koorso koorso u iibso, ee hal koorso iibso, hal koorso free, laba koorso iibso, laba koorso free. Aday kugu xiran taha mar walba. Wax walbeed iibsanaysa aday kugu xiran taha. Marka madashaan loo aayey hurbad.com, inta goori goor tahay laga faa'iidaysto. Hurbad wuxuu u diyaar yahay inuu idiin hagarbaxo cilmiga yarkaahow yaqaana ama macallimiintiisu ay yaqaanaan ama dadka macallimiin ka noqon doona mustaqbalka ay yaqaanaan, oo si hagar li'i ah u soo gudbinaya, asagoo weliba af qalaad aqoontu maaha, afkaaga hooyo wax kugu baraya. Afkaaga hooyo haddaa wax ku barato oo tiknolojiyadda aad ku fahamto, cilmi maaha inaad luqadda Ingilishka keliya aad taqaano. Cilmi maahan, waa aalad la adeegsado. Cilmi waa sida buruska iyo musbaarka oo kale. Ingilishku albaaba badan waa uu kuu furaya, wax badanna waa fahmaya oo error oo soo baxa. Laakiin cilmiga markaad af Soomaali ku barato oo si fiican oo kaaga dhaadhaco, waxaad noqonaysaa qof cilmigii oo ka dhaadhacay dhugtiisa oona u yeeshay dhadhan. Dhadhan hadday kuu yeelato cilmigu, wax badan buu kaa anfacaya runtii. Cilmiga Hurbad ka baxana waa cilmi dhadhan leh, sida ay u sheegeen ardada wax ka barata Hurbad. Qofaa wuxuu yidhi: "This is a scam, saaxiib. Aniga iska baray," buu yidhi. "What a diploma is reality," oo yidhi. "Guys, take care of scammers." Maxamed jira wuxuu yidhi: "Scammersa idinla hadlaya, scammerska iska ilaaliya." Maaragtay, scammersa jira. Waa sidaas, waa sax. Qof online soo galay oo ku yidhi, maaragtay, waxsaan samee, maba la aaminaba. Qof online soo galay ku yidhi waxaana sameehe, maba la aamina. Go'aankaadaa iskala mar walba. Qofkaas hadda wuxuu leeyahay scammersa jira, iska ilaaliya. Waa runtiis, scammers waa inaa iska ilaalidaa, laakiin macnaheedu maa inaku scammers inaan nahay. Ilaahay nagama dhigo, weligeena scammers maanu noqon. 7 sanaan soo jirnay, 7 sano Hurbad jiraa. Qofku wuxuu iska sheegi karaa, moogtahay, online markuu qofku soo galo asagoon wixii hubsan wuu caytami karaa, wuxuu dhigi karaa aflagaado, wuu soo qori karaa hadallo maaragtay ka baxsan akhlaaqda wuu soo qori karaa asagoon wixii hubsan. Marka hadda sida uu qofkan maxaa jira uu samaynayo kale, wuxuu ku leeyahay "This is scam," uu yidhi. Adaa isbari kara, diblooma uma baahnid. Scam maxaa ka dhigay? Qof lagu qasbay xataa ma ojiro. Qof walba asaga ku xiranta hadduu dadaalayo, nafta hadduu ka adag yahay. Koorsooyinkana Hurbad keliya ma uu bixiyo. Adduunka waxaa jira e-learning platforms waaweyn oo tiradii ka batay oo qof walba wax ka baran karaa. Wacyigelinta dadweynaha marka waxay tahay in qofku uu e-learning wax ku barto. Runtii wax weyn uu ka tari karaa noloshiisa haddii uu qofku wax isbaro. Anagu kuma lihin lacagaad samayne, weligeenna maana qofna ku dhihin. Anagu kuma lihin muddo koobanaad wax ku baray. Waxaan ku leenahay waddadan waa waddo adag, waa safar dheer, waa waqtigay u baahan tahay, dhaqaalay u baahan tahay, dhabar adeegay u baahan tahay, nafta in laga adkaaday u baahan tahay. Marka qofaa wuxuu yidhi: "Social media ma baran karaa umasmaas anoona digital marketing baran?" Waa wax qayb kamida weye. Social media marketing iyo digital marketing waa wax isku mida, waa xirfad kamida oo la barto. Platformska sida Facebooka iyo Google Ads iyo wixii lamida waa lamid ayakuba. Okay, wuxuu yidhi you only online, uu yidhi, offer online courses.
In person online classes ma sameydeen? Were you based in Muqdisho? Arman Sahal wuxuu yidhi, ma waxaad samaydiin, yidhi, koorsooyin online keliya, mase waxaad leedihiin meel inta la idinkugu tago foolka foolaho fasala miyaa leedihiin? Maya, meel walbood ku sugan tahay, Arman, ayaad Hurbad wax ka baran kartaa. Waa website iyo app isla socda, waa platform ama madal waxbarasho oo e-learning wey. Inta booqato, iska hubi. Scammers waa badan yihiin, waa dad badan baa dad badan marin habaabiyey, laakiin Hurbad weligiis ku marin habaabi maayo, xaashaa lilaahi. Waxyaaba anugu xishoonnay ka mid tahay inaan xataa afkeena inta furanno aan ballanqaadyo samayno. Ardada wax naga barto dhanna waa ogyihiin. Waxaan ardayga mar walba kala talinaa inuu iska ilaaliyo qofka ballanqaadka badan sameeya oo ah maaragtay dhaqaalaad samayn doontaa. Marba haddii dhaqaale laga hadlo, waxa weye jeebkaaga loo socdaa, iska ilaali. Waxaa fiican marka in lagaala hadlo maskaxdaada kobci, wax baro, xirfad baro, dhaqaali isagaa kuu imaaha. Qof xirfad yaqaana xoola soo raacaan, waxaa la bartaan ka wadnaa. Shahaadada aad bixisaan, uu yidhi, ma lagu shaqaysan tagi karaa? Of course waa ku shaqa tegi kartaa, Libax. Shahaadada aan bixino waa shahaado standard international ku salaysan, CompTIA A+ official examinationkeeda. Haddaad dhaqaale u heli karto, waa ku tababaraynaa, waa aad geli kartaa, waa aad qaadan kartaa ayadoo international. Midda annaka aan bixinay noo gaarka waa mid Hurbad u gaara, balse taa annaka kuma lihin ayadaa meel walba aa laga aqoonsan yahay kuma dhahayno, xashaa lilaahi. Been inaan sheegno Ilaah nagu og. Waa mid annaka noo gaara ee aan ku hubinayna ardayga annaka wax naga bartay inuu wixii bartay. Midda internationalka qof walbaa yaqaanaa oo shaqo markaa dalbanaysa lagaaga baahan yahay ayaa waxay tahay midda ay bixiyaan Cisco iyo Microsoft iyo CompTIA ee ah saddexda shirkadood ee ugu waaweyn dunida ee aan bixinno manhajyadooda waxbarasho. Marka waxaan nahay shirkad bixisa tababar IT ku salaysan muuqaalo duuban oo diyaarsan oo ardayga uga baahan dadaal iyo waqti si fiican. Marka wuxuu yidhi, ustaad, practice la'aan sidee loo baran karaa? Practice waa ku samayn kartaa, maxaa yeelay cashirada waa anigii ku soo iri, waxaa jira cashiro ay ku qoran tahay itus. Hadda haddii aan ku laabto accountkayga ee koorsadayda aan tago, tusaale oo kale, waxaan rabaa inaan barto sida kombiyuutarka loo furfuro kale. Aan macalinka wuxuu ka hadlayay koorsada hardwareka oo kale. Hadda waxa uu samaynayay inuu sameeyo, inuu cashir ituso oo yidhaahdo, tusaale oo kale, installing a motherboard. Wuxuu rabaa inuu ituso macalinka, wuxuu itusaya motherboard sida loo sameeyo installation ama motherboard chipset. Waxa lagaaga baahan yahay inaad haysato motherboard computer aad ka soo furfurtay. Waa kana hadda aniga hortayda u yaallaa motherboardkan, anaa computer ka soo furay. Adiguna waa inaad qalabkan aad haysataa, ama waxaad ka soo iibsataa online-ka ama waxaad ka soo iibsataa meesha kuugu dhow. Cashirkan waxaa la yidhahdaa itus. Itus macnaheedu waxa waaye waa practice wey. Waa kanaa marka waxa uu samaynayaa inuu ku tuso waxa uu samaynaya. Wuxuu ku leeyahay motherboardki waa kan, chipsetkeedii waa kan. Sida marka adigu inaad motherboard inta soo qaadato, cashirka keliya inaad daawato maha, pause inta ku qabato, kadib aad waxa uu sheegayo aad markaa la fiirido. Adigaa marka arday ahaan lagaaga baahan yahay inaad qalabkii soo iibsato. Wax badanna maaha runtii, computer mustacmala ama lasoo isticmaalay oo iska basic ah $20 oo ka jooga ama $30 Soomaaliya. Haddii aad eBay iyo fi Oroba waduul mutaakhira, wadamada dib dhaco, America haddaad joogto iyo Yurubna, eBay iyo Amazon iyo meelaha Facebook Market iyo laga soo iibsadaa kombiyuutarro second hand. Qualityga ku daawan karto waa HD, full screen ka dhigo. Kadib macalinka taaka taako kuu tusaya waxa uu samaynayo, wuu kuu sharaxayaa, waa practicalkii. Qaybta ii sheegaa marka oo magacyada hadda, tusaale kale, network interface la sharaxayaa. Tusaale ma wadato oo muuqaal wax lagu tusaya, balse waxay wadataa slideskii lagu sharaxayo. Maxaa yeele conceptigoo lagu fahamsiiyo ayaa marka hore ka horeysa in lagu tuso wixii oo practicala. Conceptigii waa kan, cashirkii practicalkana saas u dhacaya. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican u aragtay qaabka Hurbad u shaqeeyo. Hurbad waa website iyo app isla socda ee username iyo password inta ka samaysato, koorso ka iibsato, kaaga baahan waqti inta geliso inaad wixii u barato qaab self based learning ah. Waa sida Udemy oo kale, waa sida Coursera oo kale, waa sida CBT Nugget oo kale, waa sida Skillshare oo kale. Madalo badan waa ay jiraan, Libax. Midda af Soomaaliya hadda ku hadasho Hurbad oo kale ahna hadday jiraan, magacyadooda hadda ma aan garanayo, ayakana waad ka baran kartaa. Laakiin cilmiga markaa baranayso oo aad rabto inaad cilmi aad barato, waxaad u baahan tahay cilmiga horta inaad og tahay waxa aad bare iyo qaabka madasha aad wax ka baray ay u shaqayso. Marka Hurbad waxa weeye, haddii hadda qofa wuxuu yidhi, Cabdi Blackmana wuxuu yidhi, "How long does it take?" Yidhi, A+ in lagu barto. A+ waxay kugu qaadan kartaa waqti badan. Waxay kugu qaadan kartaa hal sano, waxay kugu qaadan kartaa 6 bilood, waxay kugu qaadan kartaa 3 bilood. Aday kugu xiran taha mar walba waqtiga aad geliso. Haddii aad sida Hurbad oo u wado aad u barato, ilaa 9 bilood ilaa iyo adiga muddo hal sanoo kale ah waa lagu baran karaa, sida ay ila tahay aniga, qofkii runta naftiisa geliya. Tala ahaan maxaa isii lahayd? Yiri laptop ha lacag $500 haddaa u heli karto, laptop video editing aa ku samayso Uma Almaas waa kusoo iibsan kartaa, waadna heli kartaa. Haddaa laptop u baahanto, budgetka aa haysatood, aad maaragtay eBay ama Soomaaliya ama Muqdisho kale haddaa rabto in lagaala taliyo, WhatsApp profileka nagala soo xiriir, dadaan kugu xiri karnaa laptopyo iibiya aad ka soo iibsan karto budgetka 500 haddaa u haysato. Laptop la'aan waxba lama baran karo.
Waa talo. Qofkii talo u baahan oo qalabka wax ku baran lahaa waa kula talinaa si bilaasha weliba, annagoon waxba ka rabin. Talada uu bixiyo aa runtii ka badan Hurbad oo bilaashka u bixiyo waxbarashada uu bixiyo. Dad badan oo nagu faa'iida waa ay jiraan oon la talinay oo inta raacay taladeenna haddana naftooda hormariya waa ay jiraan. Marka liveka hadda waxaa ka dhiman wax yar oo muddo 3 daqiiqo ah. Markii la gaaro 10-ka fiidnimo waa ka bixi doonaa, Ilahay hadduu idmo. Marka waxaan rajaynayaa inaad wax badan runtii aad ka faa'iideen oo wax badan oo runtii idin anfacay livekan habeenka Arbacada ee xilliga Africa markay tahay 8 p.m. ilaa iyo 10 p.m. Labadaas saacadood inta udhexaysa ayuu soo galaa. Mar wuxuu socon karaa hal saac, mar wuxuu socon karaa hal saac iyo bar, marna wuxuu socon karaa 2 saac oo complete ah, sida haddoo kale 2 saac aan ku jirnay khadka oo aan live aan ugu jirnay, su'aalihiinana ka jawaabayna, idin baraynana qaabka Hurbad wax looga barto iyo qaabka Hurbad u shaqeeyo. Hurbad ma ahan madal runtii dhayil ah, ma ahan madal fudud in wax laga barto oo qof walba uu ka bixi karo. Waa madal qof qof ka tegey oo wax ka baran karo, oon ka wado qof naftiisa ka adag, wakti iyo dhaqaale u haya inuu koorsooyinkan e-learningka inta iibsado wax barto. Ma ahan wax maaragtay saan iyo saan samee, sidaana samaynee maaha. Annaku maku dhahayno waxaana fudud. Waxaan ku leenahay safar dheer ayaa ka horeeya in wixii si fiican a u barato. Qof qof ka tagaana runtii ka faa'iidaysan kara oo naftiisana anfici kara, sida arday badan ee nagu xiran ay markhaati ka yihiin. Si fiican. Yaxyara wuxuu yidhi: "Aniga ayaaba oo yaaban 2022-kii ayaan islahaa," buu yidhi, "halkee ka bilowda IT-ga iyo cyber security-ga? Ayaan la kulma," buu yidhi, "24 hours plus koorso ayaan idinka qaatay," oo yidhi, "ku jira all cyber security." Si fiican. "Anoo yaabanan koorsaan idinka qaata," buu yidhi. Okay, discount goorma ayuu discountku dhammaanaya? Okay, ma dhammaanayo insha Allah. Discountku aytaa waa socdaa, ka faa'iideyso. Carafaad Axmed wuxuu yidhi: "Wacalaykum salam waraxmatullah." Wacalaykum salam waraxmatullah. Libax, soo dhow. Web development, Libax, oo coding ku salaysan ama programming ma aan bixino, balse waxaan bixinaa web design ee ku salaysan WordPress iyo maaragtay projectyo kala duwan waa aan bixinaa, Libax. Haddii aad u baahan tahay Zaydali, si fiican waa aad ka iibsan kartaa. Hurbad waa uu bixiyaa web design iyo maaragtay alaabo kala duwan oo aad iyo aad runtii u fiican oo diploma ahaan xataa loo qaato, oo xirfad aan guarantee aan bixinay, ballanqaad ah, qofkii u barta sidaan ugu talagalnay xirfadan, sagaalkaas projecti ama sideeddaas projectiyo web designkaas sameeya, inuu noqonayo professional WordPress designer, ouna website allaala websiteka rabana uu dhisi karo. Diblomadan waxa weeye slow diploma jirta. Haddaa hal sana wadayso, $25 waa bishii. Haddaad 6 bilood ku dhammaynayso, bishii waa $50. Haddaad 3 bilood ku dhammaynayso, bishii waa $100. Haddaad hal mar iska wada bixinaysana, waa $300. Admin feena gadaala laga dhiibaa markii imtixaanka la dhammeeyo, Ilahay hadduu idmo. Sagaal waxay ka kooban tahay marka 10-kan koorso. WordPressa marka koowaad lagu barayaa. Waxaa lagaa dhigayaa qof yaqaana softwarekan WordPress, settingkeeda, menugeeda, wax walba say u shaqeeyaan, ayadoo markaa lagu dhisaya si loo kala kombyuutarkaaga adoona wax hostina iyo domaina u baahan. Kadib markii lagu fahamsiiyo CMS kan soo u shaqeeyo, lagu dhadhansiiyo, ayaa haddana waxaa lagu barayaa WordPress best page builderkiisa oo loo yaqaano Elementor, oo plugin lagu dul shubayo, software kaloo lagu dul shubayo oo software as a service, kadibna ka dhigaysa website-kaaga caalami, bogogiisa qurxoonaysa, qurxinaysa, ka dhigaysa mid xiise leh. Kadib aan koorsada saddexda wax ku baranaya sidii wax loogu iibiyo website aan waxba lagu iibeen. Wuxuu noqonayaa un wax xog meel ku jirte, si wax loogu iibiyaa lagu barayaa, shopping cart loo sameeyo. Kadib saddexda koorse ka koreyda waxa kusoo baratay ayaa waxaa lagu barayaa dukaan weyn ee dharka dumarka lagu iibiyo, ee saddexdii xirfadee WordPresska soo u shaqaynayo dhammaystiran, Elementorkii iyo WordPresskii isla socda ayaa hal mar lagu wada tusaya. Haddanana mar kalea lagugu celinayaa. Waa digital marketing agency ama portfolio website. Haddanana isbitaala lagugu tusayaa isla saddexdii sida loo haddana loo dhiso, maqaayad haddana si loo dhiso, haddana supermarket weyn si loo dhiso. Haddana sideeddii projectiyo soo baratay ayaa waxaa lagu tusayaa sida websiteka live looga dhigo, hosting loogu sameeyo adoo adeegsanaya hoyga tababarka injineerada mustaqbalka Hurbad Hosting oo kuusoo diyaariyey, oo hostingka Hurbad sameeyo, qaabka u shaqeeya, balse cPanel shirkad walba isticmaasha, siday u shaqaysaa lagu barayaa. Meel walbaadna ku isticmaali kartaa xirfaddaa ku barata koorsada. Iyo platformka weyn ee loo aayey loo yaqaano Shopify, ee Soomaalidu sida qaldan ka aaminsan in lacag laga sameeyo, balse aan ahayn website lacag laga sameeyo, uu yahay platform software as a service ee loogu talagalay in lagu dhiso website, shopping cartkiisii, page builderkiisii, domainkiisii, databasekiisii, wixiisii dhan wata, ee aad ku soo bandhigi karto si fudud product aad iibinayso, agab ama adeeg, product oo service ayaad ku soo bandhigaysaa. Waxaa lagugu barayaa Shopify si professionala. Fadlan ogow, Shopify markaa maqasho miirkiyo kaa tegin. Dad baa waxay ku leeyihin Shopify dropshipping keliyaha loo isticmaala. Waa beentood. Dropshipping waa xirfad keligeed u baahan in la barto. Qof ganacsada ee risk taker ah, ee investment u haya, ee dhaqaale u haya, ee competitionka weyn, ee ilaa iyo Intaasoo malaayiin oo dadoo hataa productigaad iibinayso weligaa aadan indhaha saarin oo diiniyan xataa hadda la isku haysto inay sax tahay, inay qalad tahay, oo u baahan inaad ka soo baaraan degto. Maxaa yeele waxaad iibinaysaa maaragtay badeeca aada arag aad qof ka iibee. Runtii Hurbad waa ka afayfta, maadaama ay tahay wax shuhuba ku jirto, waa ka afayfanay. Balse haddii adigu aad xalaalaysatay waad samayn kartaa. Anaku laakiin qof ma marin habaabinayno. Qalab aadan physical u haynin inaad qof ka iibidaa ama product iyo service aad adigu haynin inaad qof ka iibidaa oo dalaal ka noqoto waa laga fiican yahay si fiican. Marka adaan ku daynana laakiin taas, laakiin annaku waxaan ku baraynaa platformkaas u isticmaalo, platformkaasay u shaqayso, loogu isticmaalo, wax walbana loogu dhisi karo. Ama dropshipping ahaan u isticmaal, ama makeup artist ahaan u isticmaal, ama cilaan ku gad, ama dhar ku gad, ama waxaa rabta un. Website sida loogu dhiso platformkan ayaa lagu barayaa, Ilaahay hadduu idmo, oo si hagarli'i ah weliba. Marka qofkana weydiiya web designer rabaa inaan barto, web development ma bixino. Waxaan bixinaa waa web design. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Waa maxay web design oo D aan ka dhigno tan iyo D-da kaloo development ah? Web design qofka ah muhiim maaha inuu yaqaano sida loo sameeyo coding oo CSS, HTML, PHP, databaseyada kala duwan, SQL, Postgres, waxaas inuu yaqaano qasab uma aha, iyo platformyada kala duwan ee soo gudbiya waxyaabaha. Balse waxaa qasab ku ah inuu yaqaano websiteyada loo yaqaano platform as a service sida Wix, Squarespace, Shopify, WordPress, waxyaabaha fudfudud maaragtay inuu yaqaano oo designer yahay aa loo baahan yahay qofkaasi. Laakiin qofka developerka ah waa qof asaguna designer ahee platformyadas kula yaqaan, balse wuxuu ku dheeryahay qofkaasi codingkiyo yaqaan. Wuxuu yaqaanaa HTML oo ah the mother of all languages oo loogu talagala markupka, oo luqadii ugu horreydo website marka la samaynaya lagu dhisay. Kadib midda lagu rinjiyeeyo ama lagu kalareeyo oo CSS ka loo yaqaano. Kadib midda looga dhigo mid functional websiteka inuu yahay mid musqulihii iyo sewagekii iyo korontadii iyo biyihii oo kale camal u ah oo loo yaqaano JavaScript. Saddexdaa markaa barato, website shaqaynaya aad dhisi karto. Kadib database sida loogu xiro aad barato PHP ah. Marka afartaa barato, waxaa tahay qof website wejigiisa hore dhisi kara. Kadibna inaad barato backend languages oo ah inaad barato database ay u shaqeeyaan, inaad barato frameworkada kala duwan. Waxyaabo badan ayaa u baahan tahay runtii. Ugu yaraan 5 sane u baahan tahay, iyo luqadda Ingiliishka oo si fiican u taqaano, iyo cilad bixinta, iyo inaad documentation badan akhri karto. Qof ka tagaa tan geli kara, qof afka ka sheegto oo yidhahda developer aan ahay iyo maaragtay designer aan ahay iyo maahan. Waa qof ka tegey oo waqti badan geliyey oo nafta ag dhigay oo luqadda u kala baxsan tahay ee maaragtay wax badan error bixi kara, debugging badan samayn kara ayaa samayn kara. Waxaan rajaynayaana intaa inaan caawa kusoo gunaanudayo livekan boqolaa jirsaday ee ah toos 100. Caawana anigu hadlayna Hurbad Deals ee ah hal course haddaa Hurbad ka iibsato, hal course oo free ah hele. Laba course haddaa iibsato, laba course oo free ah hele. Saddex course haddaa iibsato, saddex course oo free ah hele. Afar course haddaa iibsato, afar hele. Iyo haddii aad rabto inaad ka qayb qaadato qorituuraa jira. Hal course haddaa iibsato, course lagu raaciyey. Arbacada soo socota uun baktinasiibaa jira loo loolami doono. Haddaba hadduu ku dhaafo hana weydiin. Arbacada ku xigta, arbacada kusii xigto ah 14-ka Mayna mid kalaa jira. Haddii kan ku dhaafo ka kusoo dhasho insha Allah. Labadii arbaca maraan waxaan samayn doonaa, Ilahay hadduu idmahe, tartan qorituur bandhigid live arbaco walba 8da fiidnimo xilliga Afrika ilaa iyo 10ka fiidnimo ayaan soo geli doonaa liveka. Ka faa'iidayso. Wixii su'aala ood qabto ha ka xishoon, insha Allah waa kaaga jawaabaynaa. Aad u mahadsantiin dhammaantiin, waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.